لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. Suurat ljinni ayuu darsigeenu maanta ka bilaabanaya. Waa suurad ka mid ah qur-aanka qeybtiisa makiga ah ee soo degay hijradii nebiga sal alla alay wasalam ka hor. Suuraddani waxay ka warramaysaa oo sababtay ku timid ama kusoo degtay ahayd nebiga sal alla alay wasalam ayaa waxaa loo sheegayaa koox jin ah oo nebiga u yimi sal alla alay wasalam oo qur-aanka dhagaystay, kadibna rumeeyey, qowmkoodii ku noqday iyo dadkay ka dhasheen. Markay ku noqdeen kadibna wixii ay la soo kulmeen uga warbixiyey. Qoladaasay marka ka warramaysaa hadalkoodii baa Ilaahay subxana wa tacaala nabiga u sheegay. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, uuxiya waa la waxyooday, ilaya aniga waxaa la ii waxyooday, annahu shani istamaca inuu dhegaysteen nafarun kooxi inay dhegaysatay oo min aljinni jinka ka mid a inay qiraa'adayda dhegaysteen, oo faqaaluu marka ay yidhaahdeen innaa anagu samicnaa waxaan maqalnay qur'aanan qur'aan baan maqalnay, qur'aankaasoo cajaban la yaab leh, qur'aankaasoo yahdii hanuuninaya ila rushd. Wareedha dumarkan dumarka qeeyaya ka saara masaajidka. Acuudu billahi min ashaitaan. Kuwaasoo yahdii hanuuninaya ila rushdi, qur-aankaasoo yahdii hanuuninaya ila rushdi hagaagsanaanta iyo toosnaanta ku hanuuninaya. Fa aamanaa markaasaanu rumaynay bihi qur-aankii aan dhagaysanay. Walan nushrika wadaajin mayno birabbinaa rabbigana axadan cidna la wadaajin mayno. Wa annahu waxaa kaloo la ii waxyooday, ama wa annahu waxaa kaloo rumaynay annahu amar iyo shaanigu tacaalaa waxaa kor noqday jaddu rabbinaa rabbiganna weynankiisa, matakhada muusan samaysanin alle saaxibatan xaas walaa waladan iyo ilmo toona. Wa annahu waxaa kaloon rumaynay annahu shaaniye kaana inuu ahaa yaquulu mid yidhaahda safiihunaa kaanaga caqliga fudud calallaahi alla korkiisa inuu ku dhihi jiray shatatan hadal xaqa ka fog, hadal baatil ah oo xaqa ka fog ayuu dhihi jiray. Waxay ahayd sida uu kutusayo xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, markii Ilaahay Nebi Maxamed soo diray salawatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa jinkii waxaa loo diiday meelo ay samada ka fadhiisan jireen. Macnaha caadatan jinka waxa u ahaa inay intay isdul fulfulaan oy samada tagaan agteeda inay soo dhegaystaan waxyaalaha malaa'igtu ku sheekaynayso ee Ilaahay xukumay welina aan dhicin oon fulin. Saasay ahaan jireen. Meelo la fadhiistaa marka jiri jiray. Markii Nebi Maxamed la soo saaray sal lla alay wasalam, jinkii waxaa lagu garaacay dhimbilo iyo dambaaburooyin baa lagu garaacay, xidigaha lagu garaacay, sawaariikh looga dhigay. Jinkii marka waa soo carareen oo dhulkii fooday gelin waayeen. Markay meelahay fadhiisan jireen tegi waayeen ayay markaa waxay yidhahdeen warnimayaho waxbaa jira, dhulka waxbaa kusoo kordhay, waxa laynoogu diiday meeshaan tegi jirnay fadhiisan jirnay wax unbaa cusub. Way isqaybiyeen markaa, way iskala direen, adduunkaa laysu kala diray. Koox ka mid a marka kooxihii lasoo diray Soo diray xagga Tihaama, yani Xijaaz xaggeeda loo soo diray, ayaa waxay la kulmeen nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo saxaabadiisa qaar ka mid a ay la socdaan meel Maka iyo Daa'if u dhaxayso Nakhlo la yidhaah, halkaa isaga oo saxaabada salaada subax ku tujinaya, Qur'aanna akhrinaya, ayagoo socdoon bay ka soo kordhaceen. Meeshii bay dhegaysteen, qiraa'adii bay dhegaysteen. Markay dhegaysteen kadibna qalbigooda ayay u degto, way rumeeyeen. Markay rumeeyeen kadibna way noqdeen oo dadkoodii bay ku noqdeen. Markaasay gaadhsiiyeen Qur'aankii ay rumeeyeen iyo iimaankii xaqii ay qaateenba, waxay gaadhsiiyeen kuwii ay ka yimaadeen ee jinka ahaa, qabaa-ishay ka yimaadeen bay gaadhsiiyeen. Aayadda suuraddana marka soo degtay rasuulka loogu sheegayo sal alla alay wasalam in ay jirto koox jin ah oo dhagaysatay kadibna rumaysay. Mar labaad bay ahayd nabiga sal lla lay slam markay jinka u yimaadeen, sida xadiidka Cabdullahi bn Mascuud uu kutusayo. Mar labaad bay Maka ugu yimaadeen nabiga sal lay waslam. Markaa dambe marka nebigu wuu ka warhayey in ay jin u yimaadeen, laakiin markan hore suuraddu ka warramayso Alle unbaa rasuulka u sheegay inay jin dhegaysteen oo rumeeyeene, nebigu kama warhelin. Waa markan hore. Mar saddexaad bay ahayd markii nebigu magaalada Madiine uu tegey, xadiidka Abu Hurayra suu kutusayo, koox ka socota jinka ayaa nebiga u timi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka asxaabtiisay ka mid ahaayeen oo diinta qaatay. Aayaadkan marka jinka ka warramaya iyo inay nebiga mu'miniinta rumeeyey ay jin ka mid ahaayeen, waxaa loogu duurxulayaa oo hadalku u dhacayaa nimankii uu nebigu ka dhashay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee beeniyey ee diiday. Waxaa la leeyahay, idinkoo uu idinka dhashay ayaa diideen, jin aynan waxba isu gelinna way rumeeyeen. Taasi waa mid. Waa midda labaadee, haddii aad Ilaahay diintiisa diiddaan oo rasuulkiisa inaad rumaysaan oo raacdaan aad diiddaan, laydiinma baahno. Ilaahay wuxuuba keensan karaaba waxaan insiba ahayn oo jinni ah buu Ilaahay risaaladiisa ka adeejin karaayo nebigiisa raacsiin karaa. Marka hadalku wuxuu u dhacayaa qolyahan macangegiinta ee nebiga ka soo horjeeday la kari laaya, kuwaasuu u dhacaya macnaha. Qul waxaa tidhaahdaa baa layidhi marka nebiga sal lay slam, ummadda uga sheekee baa layidhi marka kooxdaa jinka ah ee kuu timid ee dhegaysatay ee ku rumaysay iyo markay noqdeen oo ku noqdeen kuway ka yimaadeen waxay u sheegeen, hadalkoodiioo faahfaahsan ummadaada u sheeg baa nabiga leli sal lay slam. Qul waxaad tidhaahdaa nebi Maxamedow, uuxiya waa la waxyooday, ilaya aniga waxaa la ii waxyooday, annahu sha'niye istamaca inay dhegaysteen nafarun koox oo min aljinni jinka ka midii inay dhegaysteen. Maxay dhegaysteen? Qiraa'atii, akhrintaydii inay dhegaysteen baa la ii sheegay. Ogow markaa kamuusan warhaynin markay dhegaysanayeen. Warku nabiga wuxuu uga imaanayaa samadaa looga keenay inay jin dhegaysteen, laakiin inay isagu kamuusan warhelinoo mar ay noqdeen baa Ilaahay u sheegay inay koox jini timid oy dhegaysatay qiraa'adiisa. Saas way macana. Fa qaaluu waxay yidhahdeen markay qiraa'adii dhegaysteen, innaa anagu samicnaa waxaan maqalnay qur'aanan, qur'aan baan maqalnay, qur'aankaasoo cajaban la yaab ah. Waa la yaab, qur'aan la yaab la wey, siduu isu saaran yahay, sida uu u habaysan yahay, sida uu u hadlayo, sida uu wax u qancinayo, sida uu baraahiintiisa u gudbinayo, xaqaa'iqda uu taabanayo. Waa qur'aan cajab la wey, qur'aan cajab ah wey. Qur'aankaasoo yahdii hanuuninaya ila arushdi, hagaagsani ku hanuuninaya khalqiga. Khalqigiibuu hanuuninayaayo hagaagsani iyo toosnaan buu ku hanuuninaya, yacni caqiidadooda iyo camalkooda iyo yacni noloshoodoo dhan inay hagaagtoy toosto, taasuu qur'aanku ku baaqayaa oo ugu yeedhaya dadka, ku hanuuninaya oo tusaya. Fa aamanaa waanu rumaynay bay yidhaahdeen, bihi qur'aankii rumaynay. Mar alla markaan maqallayba inuu xaq yahay baanu garannay, waanan rumaynay. Meeshiiba kamayna soo dhaqaaqin. Qoladii ay ka yimaadeenee soo dirsaday ee yidhi bal warbixin keena waxaad la soo kulantaan, iimaanku waa ku simi waayey oo inay warbixin ku celiyaan oo war maxaan samaynaa la tashadaan mayna samayn, leanna iimaan iyo khayr haddaad hesho lagalama tashado ninaba. Fa aamanaa bihi rumaynay bay dheheen. Walan nushrika, mabda'a ay rumeeyeen asaaskiisiibay sheegeenoo, walan nushrika la wadaajin mayno, birabbinaa rabbigana, axadan cidnaba la wadaajin mayno. Wakaa mabda asaaska u ah kitaabkay maqleen, kitaabkan ay dhegaysteen iyo Qur'aankan ay dhegaysteen asaaskiisu waxa weeye Ilaahay inaan cid kale wax lala wadaajinin oo keligii la caabudo. Saas way macana. Wa annahu, wa annahu, wa annahu, wa annahudaas waana la hoos dhigaa, innana waa la yidhahdaa, annana waa la yidhahdaa inta badan. Ayib, marka wa annahuda waxaynu ku xidhaynaa fa aamanaa bihi, damiirkaa bihi ku jira, damiirkaasaa lagu wada xidhaya. Fa aamanaa waan rumaynay, bihi qur'aankii baan rumaynay. Waxaa kaloo rumaynay wa annahu sha'niye tacaalaa inuu kor ahaaday baan rumaynay, halkaasay ku xidhantay. Wa annahu kaana yaquulu safiihunaa baan rumaynay. Wa annaa danannaa baan rumaynay, saasaa lagu wada xidhaya macana, halkaasay ku wada xidhantay. Ayib, waxaa kaloo rumaynay wa annahu sha'niye tacaalaa inuu kor ahaaday jaddu rabbinaa, rabbigana weynidiisa, weyniga rabbigana inuu kor ahaaday ayaanu rumaynay. Ma ittakhada ma uusan samaysanin saaxibatan saaxiibad, saaxiibadda waxaa laga wadaa xaas, walaa waladan iyo ilmo toona, ilmana ma yeelanin, xaasna ma leh. Maxay taa ugu hormareen? Shirkiga markay anfiyeen oo yidhaahdeen Ilaahay cidina wax lama wadaagto, asnaamtan iyo waxa lagu garab wado wax jira ma ah, baa waxay ku xijiyeen mabdi'ii labaad ee dhaqan xumada ahaa ee ay rumaysnaayeen oo ah Ilaahay inuu carruur leeyahay. Kaasay meesha ka saareen oo waxay yidhaahdeen Rabbi waxa waa ka koreeyaa oo xaasna ma yeelanin, carruurna ma yeelanin. Waxaa kaloon rumaynay wa annahu sha'niye kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo safiihunaa, kaanaga caqliga fudud, kaanaga wax magaradkii caqliga fudud wuxuu dhihi jiray calallaahi alle korkiisa mid yidhaahda ayuu ahaa shatatan, hadal xaqa ka fog. Shatat waxaa la yidhaahdaa waa shayga fog oo sawaabkii xaqa ka fog, hadal baatil ah oo jawr ah oo meel yani waxa weeye meel fog xaqa ka durugsan, hadal noocaasoo kale u dhihi jiray midkan kuwa naga caqliga daran. Yani waxay leeyihin, waxay ka warramayaan intaanaan qur-aanka maqal horteed dadkanaga aan caqliga badnayn oo laga caqli badan yahay oo caqligoodu fudud yahay, Ilaahay waxay ku sheegi jireen waxaan u qalmin oo ah hadal xaqa ka fog bay Ilahay ku sheegi jireen. Oo hadalkaasi muxuu yahay? Waa inay yidhahdaan Ilahay waxbaa lala wadaagaa, ama waa inay yidhahdaan Ilaahay xaas buu leeyahay, ama waa inay yidhahdaan Ilaahay carruur buu leeyahay. Meel kaga dhac wey macnaha. Wa annaa anagu waxaa kaloon rumaynay wa annaa anagu danannaa waxaanu ahayn kuwa maleeya, annaa anagu danannaa waxaanu malaynaynay an lan taquula inaysan dhahaynin alinsu insigu waaljinnu iyo jinnigu calallahi alle korkiisa kadiban inaynan been ku dhahayn, inaynan insi iyo jinni ilahay korkiisa been ku sheegaynin oyna ku been abuuranaynin, saasaanu moodaynay. Wa annahu amar yashaniya kaana wuxuu ahaa rijaalun rag waxay ahaayeen oo min alinsi insiga ka midi yacuuduuna kuwa magan gala birijaalin rag oo min aljinni jinka ka mid ay magan geli jireen. Fazaaduu rijaashii insiga ahaa way siyaadiyeen, hum kuwii jinka ahaa waxay u siyaadiyeen rahaqan xadgudub iyo qooq bay u siyaadiyeen. Wa annahum iyaga jinkii dannuu waxay maleeyeen kamaa sida danantum aad malayseen idinka insigii an lan yabcatha allahu inuusan alla soo bixinaynin axadan cidna inuusan soo bixinaynin. Wa annaa anagu lamasnaa waxaanu raadinay assamaa samadii baanu raadinay fadhiisigeeda wey. Fawajadnaa waan helay haa samadii muli'at ayadoo la buuxiyey xarasan waardiye laga buuxiyey, waardigaasoo shadiidan adag iyo washuhuban iyo dhimbilo, dambaaburo iyo dhimbilaa laga buuxiyey iyo waardi. Wa annaa anagu kunnaa waxaanu ahayn naqcudu kuwa fadhiista minhaa samada xaggeeda maqaacido meelo la fadhiisto lisamci dhegaysiga dartii baanu u fadhiisan jirnay. Faman ruuxii yastamic dhegaysi dalba alaana haddadan la joogo ruuxii dhegaysi isku daya yajid wuxuu helayaa lahu isaga shihaaban, lahu isaga xaal loogu talagalay linafsihi shihaaban buu helayaa dhimbil iyo dambaaburo rasadan ha oo u dhabagashan, yacni u cimilo gashanoo isaga sugayso oo meel ugu diyaarsan buu helayaa wey macna. Macnaheedu waxa weeye waanaa dananna an lan taquula alinsu waljinnu cala Allahi kadiba, waxa weeye weliganna ismaanaan lahayn insi iyo jinni Ilaahay bay ku been abuuranayaan maanaan islahayn. Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa iyo yani meesha uu ka joogay insi baa Ilaahay ku been abuuran oo wuxuusan ahayn ku sheegay Ama wuxuaan ka soo fulin odhanaya wuu ka soo fulay, ama wuxuusan qabin odhanaya wuu qabaa, inay insi iyo jinni arrintaa ku dhiiranayaan nalama ahayn Qur-aanka intaanaan maqal. Laakiin Qur-aanka markaan maqalnay waxaan ogaanay insiga iyo jinniga inay dhiiranaantooda ka mid tahay inay Ilahay ku been abuurtaan. Waa war hadda noo baxay bay leeyihin, laakiin horaan niyadsamidannadu waxay noo sheegaysay inayna insi iyo jinni Ilaahay ku been abuuranayn, saasaanu moodayna bidhe. Taasi waa mid. War bayna siinayaan siday u noolaayeen iyo waxay ahaayeen iyo waxaasi ka warramayaan. Waxay leeyihiin rag insiga ka mida waxay ahaayeen kuwa magan gala rag jinniga ka mida. Rag insiga ka mida ayaa magan geli jiray rag jinniga ka mida. Macnaheedu waxa weeye, yani carabtii jaahiliyadeeda waxay samayn jireen markay socotada yihiin oo dhulka bahgooyada iyo cidlada iyo marayaan, oo ninku ama keligii yahay ama xaasaskiisiiyo carruurtiisiiyo la socdaan oo uu isu baqo, yaa wuxuu dhihi jiray acuudu bisayidi hada alwaadi min sufahaa'i qawmihi buu dhihi jiray. Yani dhulkan jinka degan, jinka ugaaskooda baan caawa magan u ah, waxaan magan uga ahay kuwa ciyaal suuqiisa ah, kuwa mooryaanta ciyaal suuqa jinka ah, kuwaasaan magan uga ahay oo sayidkaan maanta magan caawa magan u ahay, saasuu dhihi jireen. Arrinkaa isagaa marka jinkii maadaama insigii hadda ka hor la weynaa oo rususha laga soo diri jiray oo ay raacsanaayeen oo ay ka baqi jireen, ayagiiba uu magan u noqday oo soo hoosgalay oo iyagii uu leeyahay magangeli sayidkii iyo ugaaskii jinkow. Arrinkaasi jinkii wuxuu u kordhiyey isla weynan iyo qab iyo xadgudub buu u kordhiyey. Leanna waxa weeye ismuusan lahayn cid kalaa ku hoos imaan wuu islahaa, laakiin insi baa ku soo daba fadhiisan doona oo ku hoos imaan doona oo magangeliye kaa raadin doona muusan islahayn. Arrinkaasaa marka qab iyo isla weynan geliyey. Fazaaduu way siyaadiyeen. Marka yaa siyaadinaya? Insigii. Hum jinkii waxay u siyaadiyeen rahaqan, xadgudub iyo qooq bay u kordhiyeen, qooq bay u kordhiyeen iyo inay ku dhiiradaan. Leanna waxa weeye waxaan waxbaba ahayn adiga haddaad waxoogaa buunbuuniso, isaga laftiisii inuu waxyahay buu ismoodaya. Jinkaa miskiinkay hooskiisaba ka cararahay een tabarba hayninba, ina kayda shaydaani kaana daciifanta. Adiga haddaad is-hoos dhigtoo tidhaahdo waxbaan kaa rabaaye, bal caafimaadkeen oo macnaha waxa weeye dhib baad joogay, bal qaad oo magan baanu ku nahay caawa nabadgeli, waxbaad ka dhigtay. Isagiina madaxa u buuranayo, yani waxa weye qadaadkaa u buurmay, wax buu iska dhigaya, wuxuusan ahayn buu noqonaya, kibir iyo qooq buu qaadaya macnaha, saasay leeyihin. Waxaa kaloo la yidhahdaa fazaaduuhum rahaqanta waxaa lagu fasiraa markay insigii ay magan galeen jinka, jinnigii wuxuu u kordhiyey insiga magan galay dembi iyo kadeed iyo qaxar buu u kordhiyey, oo markaasi insigiina dhib baa soo gaadhayo wuu kadeedmay, rafaad iyo dhib iyo dunuub unbuu la noqdaye waxuu u taray ma jiro. Sidaana waa lagu fasiraa macnaha. Ayib, aayaddu marka waxay diida, waxay macnaha waxa way tilmaamaysaa sida jinka iyo insigu isugu intifaaci jireen, arrintaasoo ilaa iyo maanta taagan, xataa markii ay soo degtay qur-aankani oo nebigu uu reebay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, ilaa maanta waa taagan tahay inay insigu jinka wax ka raadsadaan, oo macnaha waxa weeye la caabudo oo xoolo loo qalo oo yacni waxa weeyaan maaragtay yani munaasabaad loo sameeyo oo la yidhaahdo caafimaad keeno oo yani waxa weeye boorale iyo mingis iyo balaayadan aad maqlaysaan kulligood waxa weye waa jin la caabudayo wey. Saas wey macana. Waad arkaysaayo neefkii waa lasoo qabanaya, waa la gawracaya, waxa laleeyahay iyagaa hilib, iyagaa dhiigga ka dhuuqaya, daayaa lagu leeyahay, iyagaa dhiigga ka dhamaysanay. Kullu dalika waxa weeyaan waa cibaadadii jinka la caabudayayo wax laga raadsanayay. Waxaan quruumo iyo ardooyin iyo fuqburaale iyo waxaanaad maqlaysaan oo dhan waa min hada albaab, waa jin la caabudayo, ama dumar baa caabudo oo inta badan dumarkaa u badan, ama kuwo ku shaqaysta oo ayagu waxoogaa shilimo ku urursadaa jiro, yacni waxa weeyaan qaab noocaasoo kaleetaa u shaqaysta. Marka jinka in la caabudo, magangeliye laga raadsado, caafimaad laga doonto, waxtar laga doonto oo la yidhaahdo wax noo qabtaa, fazaaduuhum rahaqan, ayagana qooq bay u siyaadin, bini aadamkiina dembi iyo kadeed iyo qaxar unbay u siyaadinaysa, wax laga dheefayo oo laga helayo ma jira macna. Wa annahum dannuu kamaa danantum an lan yabcata allahu axadan, waxaa loo kala celin karaa wa annahum insigay isaga celiyadoorto warbixintooda waxay leeyihiin insigii aanu ka nimid waxay maleeyeen sidaad idinka jinki iduba u malayseen in aan Ilaahay cidna uusan soo saarayn, oo laba mid ah Markii la dhinto inaan laysa soo saarayn ama inuusan wax rasuula soo dirayn. Sidaasay insigu maleeyeen, sidaad idinka jinka aba aada malaynaysaan, laakiin arrintu saa waa ka gadisanta. Wa annaa lamasna asamaa fawajadnaaha muli'at xarasan shadiidan wa shuhuba. Yacni waxaan raadinay bay leeyihiin samadii baanu raadinay oo inaanu meeshii aanu tegi jirnay tagnaan doonnay. Markaasaanu waxaanu helnay mala samadii oo laga buuxiyey waardiye adag iyo weliba dhimbile iyo dambaaburooyin. Samadii o dhan waardi baa lagu geedaamay, fooda lama gelin karo. Ruux kastoo isku daya meeshii uu fadhiisan jireen ka fadhiisan jirnay inuu hadda fadhiistana, wuxuu helayaa bay leeyihiin dambaaburo iyo dhimbilo isaga loo diyaariyey oo u diyaarsan. Rasadanta waxa weeye waxaa la yidhahdaa cimilgal baa la yidhahdaa, ama waxaa la yidhahdaa u dhabagal. Shaygu meelaad mari jirtay oo lagugu yaqaanay markii lagugu diyaariyo oo uu kugu sugayo ayaa rasadka la yidhahda, rasad. Marka iyagay sugayaanoo yacni waa gantaalo diyaarsan. Mar alla markay eeg aaggaa ka soo dhawaadaan baa macnaha lagu tuuray, waa lagu diyaarsanya macna. Marka waxbaa isbedelay bay leeyihin marka saas. Wa annaa anagu danannaa waxaan malaynay an lan taquula inayna dhahaynin al-insu insiga iyo waljinnu jinkii cala Allahi alla korkiisa inaysan ku dhahaynin kadiban been, inayna alla been korkiisa ku sheeganaynin ku been abuuranaynin bay nala ahayd. Waxbaase arrintaa ka soo laabtay wey. Wa annahu amriya shaniya kaana waxay ahaayeen rijaalun rag oo min alinsi insiga ka mid yacuuduuna kuwa magan gala birijaalin rag bay magangeli jireen oo min aljinni jinka ka mid a. Saasay u magangeli jireen oo halana magangeliyo oo caawa idinkaanu marti idin nahay oo kuwiina xunxun baanu idinka magangelaynaa, sidaasay u magangeli jireen. Saas way macnaa. Leanna magangeliyada yani waxa waa kuwa jinka la shaqaysta ee kahanada la yidhahda iyo caraafiinta u tegitaankooda keliyata ood su'aal weydiiso baa khatar ah. Inaad u tagtood wax warsataba 40 beri salaad lagaa aqbali maayo. Haddii waxa ay sheegayaan aada rumaysatana ayada faqad kafarta bima unzila calaa Muxammadin, wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyay waad ku kufridayba. Waxaa meelaha fadhfadhiya qolalka u furfuran yihiin ee madaxa duuban ee wadaadada isku sheegaya ee wax sheegayaalka ah, ruuxii intuu wax u raadsado waxooda rumeeyaaye diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waa ku kufriyey buu rasuulku yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Soo ma jeed? Haddaad weydiin intaad weydiiso un aad ka soo noqotona adiga oo markaasi wax ka doonanaya, markaana 40 beri salaad lagaa aqbali maayo. Marka warkooda nimankaa ma sahlan, nimankaasi in macnaha waxa weeye waa cad qurun ah oo u baahan bulshada in laga jaro way macnaha. Ayib, fazaaduu way ziyaadiyeen, zaaduu way ziyaadiyeen raggii insiga ahaa, hum kuwii jinka ahaa waxay u ziyaadiyeen rahaqan qooq iyo kibir bay u ziyaadiyeen iyo dhiiranaan inay ku dhiiradaan oo isla weynaadaan oo qabgalo. Ama waxaad tidhahdeen fazaaduu way ziyaadiyeen raggii jinka ahaa, hum kuwii insiga ahaa ee ku xidhmay waxay u siyaadiyeen rahaqan, yacni waxa weeye dhib iyo kadeed iyo dembi bay u siyaadiyeen. Saas macna. Wa annahum iyagu, annahum iyaga insigii dannuu waxay maleeyeen kamaa sida danantum aad malayseen idinkan jinkii saad malayn jirteen oo maxay tahay an lan yabcatha allahu inuusan ilaahay soo saaraynin axadan ruuxna inuusan soo saaraynin. Say idinka idinla ahayd unbay jin insigana la ahayd, ama siday jinka la ahayd bay insigana la tahay. Kaa tidhahda macna. Wa annaa ana lamasnaa waanu raadinay asamaaa samadii baanu raadinay bay dheheen. Fawajadnaa waan helnay, haa samadii baan helnay, muli'at iyadoo la buuxiyey xarasan waardiye laga buuxiyey, shadiidan oo adag iyo washuhuban iyo dhimbilo, dhimbilo iyo dambaabura samadii oo dhan ku geedaaman iyo waardi adag oo malaa'ig ah. Wa annaa anagu bay dheheen kunnaa waxaan nahay naqcudu kuwa fadhiista minhaa samada xaggeeda waxaan ka fadhiisan jirnay maqaacido meelo la fadhiisto lisamci dhegaysiga dartii baan u fadhiisan jirnay inaanu soo dhegaysano oo isdul fulfulaya. Halkaa markay tagaan bay malaa'igta yani warkay ku sheekaysanayaana ilaahay qadaray bay soo dhegaysan jirnay, halkaasaanu dhegaysi u tegi jirnay. Faman yastamic ciddii dhegaysi dalabta alaana hadda oo isku dayda meeshaa inay wax ka soo dhegaysato, yajid wuxuu helayaa lahu linafsihi naftiisa wuxuu u helayaa shihaaban dhimbilo rasadan oo la diyaariyey, u cimil gashan oo yani waxa weeyaan u dhabagalay oo loo diyaariyey oo markaaba diyaar u ah, saasuu helayaayo sooba fakan maayo. Ruuxii isku daya inuu soo samatabaxo hadda lagama rajo qabo, dhimbilahaas iyo dambaaburadaasaaba dilayo hadda waxa wey hawshii waa adkaatay wey macana. Waxaa sugan Nabiga sal alay waslam intaan la soo saarin ka hor, dhimbilahan iyo dambaaburadani way jireen jinka lala dhacayo. Waxaana arrintaa kutusaya xadiid rasuulka ka sugan sal lay wasalam min xadiidi Alcabaas ibni Cabdilmutalib. Wuxuu leeyahay, habeen annagoo rasuulka la fadhina sal lay waslam ayaa xidig la ganay. Markaasaa nebigu wuxu yhi sal lay waslam, maxaad dhihi jirteen xidiggaas saasoo kale markuu u dhaco? Markaasuu yidhi, waxaanu dhihi jirnay nin weyn baa caawa dhashay ama nin weyn baa dhintay baanu dhihi jirnay. Jaahiliyadii saasaan rumaysnayn. Markaasuu nebigu wuxu yhi sal lay slam, wey sidaas maaha, ee jinkan iskor fuulfuulahayee kor wax ka soo dafaya ayaa xidigaha lagu garaacaa. Marka inaysan qabla albicsa, xataa intaan ilaahay nebiga uusan soo saarin, inay lagu garaaci jiray yani xidigaha iyo dambaaburada ayuu xadiisku tusaya. Laakiin maxaa soo kordhay markii nebiga lasoo saaray kadib? Markii nebiga lasoo saaray kadib waxaa soo kordhay, way siyaaday arrintu. Shuhubkan iyo dambaaburadan lala dhacayo iyo dhimbishan lagu garaacayo ayaa waxay noqotay mid ka siyaadsan intii hore. Middaa weeye midda marka jinka iyo yani dareenka ku dhalisay, keentayna markaa inay baadhis sameeyaanoo bal adduunka ku baahaan. Laakiin macnuhu ma aha markaa unbay bilaabatay in lala dhaco dhimbilaha lala dhaco, ma aha. Horey way u jirtay, laakiin way siyaaday oo markaasa macnaha waxa weye xoog loo siyaadiy wey macnaha. Saasaa axaadiis kutusaysa. Ayib, wa annaa anagu bay yidhahdeen laa nadri, ma ogin, asharun shar miyaa uriida lala doonaya biman cid fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan, am amase araada wuxuu doonayaa bihim iyaga rabbuhum rabbigood wuxuu la doonay rashadan hagaag buu la doonay. Wa annaa annaga minaa waxaa naga mid a alsaalixuuna kuwa suusuuban baa naga mid a, wa minaa waxaa naga mida duuna dalika kuwa aan sidaa ahayn oo xunxun. Kunnaa waxaanu ahayn daraa'iqa dariiqooyin baanu ahayn qidadan oo kala tagtagsan oo kala googo-an oo iskhilaafsan. Wa annaa anagu danannaa waxaan yaqiininay an lan nucjiza inaanan caajis gelin karin Allaha alle fil ardi dhulka inaanaan ku caajis gelin karin, walan nucjizahu inaanaan alle caajis gelin karinin haraban cararna inaanaan ku caajis gelin karin, midaasaanu yaqiininay. Wa annaa anagu lamaa goortii samicnaa aan maqalay alhudaa hanuunkii markaan maqalay aamanaa waan rumaynay bihi isaga, way ku faanayaan. Faman yu'min ciddii rumeeya birabbihi rabbigii ciddii rumeeya falaa yakhaafu baqi maayo baksan dhimid wax laga dhimo walaa rahaqan iyo siyaado wax lagu siyaadiyo. Wuxuusan la imaaninoo dembi ana iyo qaxara la saari maayo, wuxuu la yimidna laga dhimi maayo. Yani wa anna laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashadan. Waa markay hawsha bilaabayeen, markay arkeen cirkii oo waardi laga buuxiyey, dhimbilana laysku garaacayo, markaasay su-aashani timid: war kolley waxbaa cusub oo dhulka waxbaa ku cusub ee waxaynaan kala garanaynin. Alle ma wuxuu la doonayaa cidda dhulka dhexdiisa jooga, ma waxaa lala rabaa shar oo waxbaa soo kordhay, shar baa soo kordhay, mise rabbigood wuxuu la doonayaa hagaagsani buu la rabaayo? Labadaa miday tahay baynu garanaynin. Ma dhan hagaagsani baa laysu wadaa oo waxa soo kordhay khalqiga u wadaa, mise shar baa soo kordhay oo balaayo aynaan ogeyn baa meesha kusoo kordhay? Kolley waxbaa cusub. Waa su-aal markii ugu horreysa arrinta isweydiiyo. Wa anna mina asaalixuuna wa mina duuna dalika. Warkana waa markay nebiga rumeeyeen kadib. Warbixintii ay bixinayeen baa waxay tahay inay xaaladoodii hore ka warramaan. Waxaanu ahayn dad toosanoo hagaagsanna waa naga mid buu ahaa oo susuuban, kuwa aan sidaa ahaynoo khariban oo gaalo iyo munaafiqiinana waa nagu jireen. Dariiqooyin kala tagtagsan oo iskhilaafsan baan ahay. Madaahib wey, madaahib shata. Leanna waxa weye afkaarta bini aadamku haysto, afkaarta ibni aadamku haysto inteeda badan jinkuna waa haystaa. Qayb kasta oo koox kasta oo kooxaha gaalada insiga ka mid a, kuwa jinka ka mid a afkaartooda rumaysan baa jira. Kunnaa daraa'iqa qidadan, kooxa aan is aqoonin wey marka, oo qol walba afkaartoodii ay waxooda wataan. Macnaha waxay asbaabta ku kaliftay marka sheegayaan inay qur-aanka rumeeyaan. Waxaanu yaqiininay bay yidhahdeen inaanaan ilaahay dhulka dhexdiisa ku caajisgelin karin, dhulka inaanaan kaga fakan karin xoog iyo xeelatoona, cararna inaanaan ilaahay ku caajisgelin karinoo intaanu ka cararno inaanaan kaga fakan karaynin baanu yaqiininay. Markaasaanu ilaahay rumaynay oonu raacnay wey. Markaanu hanuunkii maqalay baanu rumaynay, maanaan sugin inaanu la soo tashanno madaxdanadii iyo dadkiina soo diray, maanaan sugina. Markaan maqalayba waan rumaynay. Ruuxii rabbigii rumeeyana ka baqi maayo wuxuu la yimid oo khayra in laga dhimo, wuxuusan la imaaninoo sayi'aad iyo dembi ana in dusha laga saaro. Labadaa midna ka baqi maxay? Rabbi caadil wey subxana wa tacala. Wa annaa anagu laa nadri ma ogin asharun shar miyaa uriida lala doonay Biman cidda fi lardi dhulka dhexdiisa ku sugan. Am amase araada wuxuu la doonay bihim iyaga rabbuhum rabbigood wuxuu la doonay rashadan hagaagsani buu la doonay. Taa ma kala garanayno, laakiin inuu wax cusub yahay un baanu ognahay wey maanaa waxba cusub. Ilan haddii kownka wax kusoo kordho waxba cusub. Wixii la yaqaanay hadday wax iska bedelaan oo caadadii curfigii wax iska bedelo, wax bedelay unbaa jira. Laakiin waxa bedelay ma khayr baa mise waa shar, kaasay kala garanaya. Wa annaa annaga minaa waxaa naga mid a, aadaabtooday ka mid tahay. Yani waxa weye sharka Ilaahay subxaana wa tacaala afcaashiisa wax shara kuma jiro. Saas daraaddeed baa nabiga waxaa ka sugan inuu yidhi washaru laysa ilayk, sharka Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa maaha, wax sharo xagga Ilaahay maaha. Sharku waa markii khalqiga loo fiiriyo baa shar iyo khayr wax u kala baxaan, laakiin Ilaahay afcaashiisu kulligeed waa cadli iyo khayr wey. Saas daraaddeed baa waxay yidhahdeen laa nadri asharun uriida biman fi lard. Markay khayrka ka warramayeen waxay dhaheen am araada bihim rabbuhum. Marka waxa weye sharkii yani waxa weeyaan waxay u tiiriyeen cid aan la magacaabin bay u tiiriyeen, khayrkiina Ilahay bay u tiiriyeen. Saas macana. Wa annaa annaga minaa waxaa naga mida alsaalixuuna kuwa suusuuban baa naga mida, wa minaa waxaa naga mida duuna dalika kuwa aan sidaa ahayn, duuna dalika kuwa saalixiinta kuwa ka sokeeyo ka gedisan wey macana, oo ayagu xun oo liito gaalo iyo munaafiqiina. Kunnaa waxaanu ahayn daraa'iqa wadooyin iyo kooxaanu ahayn qidadan oo kala tagtagsan oo iskhilaafsan oo midba midda kaleeta ay madhabkeedu khilaafsan yahay. Wa annaa anagu danannaa waxaan yaqiininay an lan nucjiza inaanaan caajis gelin karaynin Allaha alle fil ardi dhulka inaanaan ku caajis gelin karayn, dhulka anagoo joogna inaanaan Ilaahay ka fakan karin. Walan nucjiza inaanaan caajis gelin karin hu alle haraban carar inaanaan ku caajis gelin karin, fakasho iyo carar inaanaan ku caajis gelin karin. Macnaa caajisgelinta waxa la yidhahdaa markii intaad ama xoog u sheegato ama xeelad u sheegato uu waxba kaa qaban waayo, sidaa Ilaahay kuma samayn karno. Saas way macnaha. Wa annaa anagu lamaa goortii bay yidhahdeen samicnaa aan maqalnay alhudaa hanuunkii markaan maqalnay aamanaa waan rumaynay bihi hanuunkii. Faman yu'min ruuxii rumeeya birabbihi rabbigii rumeeya falaa yakhaafu ka baqi maayo baksan dhimid in wax laga dhimo, walaa rahaqan iyo siyaadatoona ka baqi maayo. Rahaqa waxaa la yidhahdaa alcudwaanu waltuqyaan baa hadda laga wadaa, yacni xadgudub iyo qooq iyo wax dusha laga saaro uusan la imaanin ka baqi maayo. Wa annaa annaga minaa waxaa naga mid ah almuslimuuna hogaansanayaal, wa minaa waxaa naga mid ah alqaasituuna kuwa xaqa ka leexday, kuwa jawr falayoo xaqa ka leexdoo garab marayna waa naga mid. Faman ruuxii aslama islaama oo hogaansama fa ulaa'ika kuwaasi taxaraw way dadaaleen rashadan hagaagsani bay ku dadaaleen. Wa ama alqaasituuna kuwa leexday ee jawr falay ee xaqa ka leexday fa kaanuu waxay ahaadeen lijahannama jahannama ayay xataban qoryo u noqdeen. Wa an low istaqaamuu hadday toosi lahaayeen cala ariiqati dariiqada korkeeda hadday ku toosi lahaayeen la asqaynaahum waanu waraabin lahayn maa biyo ayaanu waraabin lahayn hadaqan oo dhibco waaweyn. Linaftinahum inaan imtixaano daraaddeed baan u waraabinaynaa fiihi biyaha dhibcaha waaweyn dhexdooda aan ku imtixaano. Waman yucrid ruuxii jeesada can dikri rabbihi rabbigii dikrigiisiiyo xuskiisa ruuxii ka jeesada yaslukhu alla wuxuu gelinayaa cadaaban cadaab buu gelinayaa sacadan oo mashaqo ah, cadaab mashaqo oo dhib badan ayaa rabbi gelinaya subxana wa tacala. Waxaa naga mid ahaa dad hogaansanayaala bay leeyihin jinka u fiirso, qaarna kutubta Ilahay soo dejiyay rusushay rumaysan yihin, qaarna waa gaalo iyo munaafiqiin wey. Muslimiin baa naga mid ahaa. Wa mina alqaasituuna waxaa kaloo naga mid ah qaasitiin. Haddii la yidhaahdo qaasit bimacnaa waxa weeyaan caadil can ilxaq waay, waa jaairka, jaair can ilxaq baa la yidhahda. Haddii muqsit la yidhaahdana bimacnaa caadil waay, saas way macnaha. Macnaheedu waxa weeye haddii la yidhaahdo laga keeno, yani haddii la yidhaahdo ay rubaaci ka timaado oo aqsata ay kelimadu ka timaado bimacnaa cadli waay, waa jawr suulin waay, jawr tirid. Hadday thulaasi tahay oo qasata ay tahayna markaasi waa jawr, saas macnaha. Oo qaasit baa marka ismigeeda faacil noqonaya macnaha. Wa mina alqaasituuna kuwa jaa'iriin oo xaqa ka leexday baa naga mid ah. Ruuxii hoggaansamo oo rabbi isu dhiiba kuwaasi waxay ku dadaaleen hagaagsani bay ku dadaaleen. Kuwa jidka ka leexdayna naarta jahannamay xaabo iyo qoryo lagu huriyo u noqdeen. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, ama ayaga hadalkoodiiba yani waxa weye rabbi wuxuu leeyahay hadday hagaagsanaan lahaayeen oo dariiqa ku toosi lahaayeen waanu waraabin lahaynoo biyo dhibco waaweyn baanu cirka uga keenna risqiga loo waasicin lahaa.
Oo marka loo waasiciyo, maxaa loogu waasiy? Maa jacayl la jecel yahay baa? Maya, linaftinahum fiih, waa lagu imtixaanaya. Hadday dariiqa ku toosi lahaayeen, marka waxay noqonaysaa kitaabtii Ilaahay uu soo dejiyey iyo dariiqa Ilaahay raalliga ka yahay hadday ku toosi lahaayeen, roob dhibco waaweyn baa loo keeni lahaa, risqigaana loo waasicin lahaa. Maxaa loogu waasiciyey? In lagu imtixaano daraaddeed, oo bal la fiiriyo, lagu jirrabo inay bal Ilaahay ku raaligeliyaan oo ka shukriyaan iyo inay ku kufriyaan. Linaftinahum fiih. Ruuxii Ilaahay dikrigiisa ka jeedsadana Rabbi wuxuu gelinayaa cadaab mashaqale ayuu Ilahay korinayuu gelinaya subxana wa tacala. Taasi waa tafsiir. Tafsiir labaad baa jiro oo odhanaya, oo markii sidaa la yidhaahdo waxay noqonaysaa dariiqa saxda ah haddii lagu tooso waxaa lagu gaadhaa Ilaahay subxaana wa tacaala khasnadihiisa samada iyo khasnadihiisa dhulkaba inuu inoo furo, khalqigu ugu fura. Waataan soo marinay yani shalayta darsigeeni, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil isamaa calaykum midraaran ila aakhiri alaayaat. Xaggana waxaynu ku soo marnay walow anahum aqaamuu altawraata walinjiila wama unzila ilayhim laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim, sooma? Iyo walow ana ahla alqura aamanuu wattaquu lafataxna calayhim barakaatin min alsamaai waalardi walakin kadabuu. Aayaadkaasay markaa la macno tahayo, yacni haddii aad jidka ku toosaan risqiga loo waasicin lahaa. Isla markaa haddana weli waa imtixaan, ma aha rido iyo in raalli laga yaha macna saas wey. Tafsiir labaad baa jira oo odhanaya wa an low istaqaamuu, hadday toosi lahaayeen, cala ariiqati, jidkaa baadinimada iyo dalaalka hadday ku toosi lahaayeen, la asqaynaahum maaan hadaqan, biyo dhibco waaweyn baanu waraabin lahay, oo markaasi linaftinahum, si aan ugu imtixaano barwaaqadaa la siiyey. Oo dee marbaa markii lagu kari waayo si seetada lagugu sii daayo ood isu halmaanto baa barwaaqo lagugu farraqaya gaalnimadaada markii la kari waayo. Oo waxay la mid noqonaysaa aayaddii qur-aankeeda Rabbi yidhi falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay xata idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum baktatan faida hum mublisuun. Marka dariiqadana inay tahay dariiqatu dalaal waa suroobi kartaa, inay tahay dariiqatu listiqaamati wasalaax ay tahayna way suroobi kartaa. Labada tafsiirba waa jiraan macna. Ayib, wa annaa annaga minaa waxaa naga mid ah almuslimuuna, kuwo hogaansanayaalaa naga mid ah, wa minaa waxaa kaloo naga mid oo kooxda labaadi ay tahay alqaasituuna, kuwo xaqa ka leexday. Faman ruuxii aslama hogaansama fa ulaa'ika kuwaasi taxaraw way dadaaleen, rashadan hagaagsani bay ku dadaaleen, inay hagaagsanadoo toosaan bay ku dadaaleen. Wa ama alqaasituuna, kuwa leexday oo jawr falay, fa kaanuu waxay ahaadeen lijahannama, jahannamo waxay u ahaadeen xataban qoryo, naarta jahannamo qoryihii lagu hurin lahaa iyo xaabadeedii bay noqonayaan way macna. Wa an low istaqaamuu, hadday toosi lahaayeen, cala ariiqati, dariiqada toosan hadday ku toosi lahaayeen, la asqaynaahum, waanu waraabin lahayn, maaan biyo ayaanu waraabin lahayn, biyahaasoo hadaqan. Wa an low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum, waxaanu waraabin lahayn maaan biyo, biyahaasoo hadaqan dhibco waaweyn, linaftinahum, inaan imtixaano daraaddeed, fiihi biyaha dhexdooda iyo wixii ka dhashay oo barwaaqada ah. Waman yucrid, ruuxii jeesada, can dikri rabbihi, rabbigii xuskiisa ruuxii ka jeesada, yaslukhu alla wuxuu gelinayaa cadaaban, cadaab buu gelinayaa, cadaabkaasoo sacadan mashaqo leh, cadaab mashaqo iyo dhib leh ayuu gelinaya Rabbi subxaana wa tacaala oo koraya wey macnaha. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axadan, waxay ku xidhan tahay qul uuxiyadii bay ku xidhan tahay. Waxaa la ii waxyooday annahu istamaca, waxaa kaloo la ii waxyooday wa ana almasaajida, saas wey macna. Waxaa kaloo la ii waxyooday wa ana almasaajida, masaajidu lilahi, ilahay keligii bay usugnaatay, ee falaa tadcuuha baryina, maca Allahi alla la jirankiisa, axadan cidna hala baryina. Wa annahu baa la ii waxyooday amar yashaniye lamaa qaama markuu istaagay Cabdullaahi addoonkii Ilaah, ama hadalkii jinka ku xig. Wa annahu amar yashaniye lamaa goortii qaama uu istaagay Cabdullaahi addoonkii Ilahi markuu istaagay, yadcuu xaal uu baryayo, hu alle uu baryayo, kaaduu waxay sigeen insigii iyo jinnigii yakuunuuna inay ahaanayaan calayhi addoonka korkiisa libadan, kuwo isdul saarsaaran, kuwo raxan raxan isu dul saaran macnaha saas wey oo raamo ah. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow inamaa adcuu waanu yeedhi rabbii rabbigay un baan idinku yeedhaya, ama adcuu waxaan baryayaa rabbii rabbiga un baan baryaya, walaa ushriku lana wadaajin maayo bihi rabbigay axadan cidnaba wax la wadaajin maayo. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow inii anigu laa amliku ma hanan karo lakum idinka daran wax dhib ah, walaa rashadan iyo wax nafci atoon hagaagsani. Rashadka hadda waxaa laga wadaa nafci. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow inii aniga lan yujiiranii i badbaadin maayo Min Allahi alle xaggiisa axadun cidina iga badbaadin mayso. Walan ajida helina maayo min duunihi alle ka sokow multaxadan, yani waxa weeyaan meel loo leexdo, multaxad meel loo leexdo, makaanu leexad ciqaabtiisa looga leexdo lagaga fakado heli maayo, ilaa balaaqan gaadhsiin mooye. Lan yujiiranida ku xig, cid Ilaahay iga badbaadisa heli maayo ilaa balaaqan gaadhsiin mooye, min Allahi alle xaggiisa aan ka gaadhsiiyo, wa risaalaatihi iyo fariinyaalkiisa mooye oon iyagana gaadhsiiyo, kuwa unbaa i badbaadin kara. Waman ruuxii yacsi caasiya Allaha alle wa rasuulahu iyo rasuulkiisa, fa ina lahu waxaa u sugnaaday naara jahannama, jahannamo naarteeda usugnaaday, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha naarta dhexeeda abadan weligood, xataa idaa ra'w maa yuucaduun. Macnaheedu waxa weeye, wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidda Ilahay baa iskale subxana wa tacala, Ilaahay baa leh oona lama wadaago. Mar hadduu Ilaahay leeyahayna cid kaleeto oo alla aan ahayn ha ku baryina, oo alle la jirankiisa cid aad ku baridaan iyayna jirin. Yani waxa weeyaan cid kaloo loogu yeedho masaajidda ma jirto. Masaajidda meeha xataa masaajidda banaankooda iyo markaad meel walba joogto toona cid aan ilaahayna loo yeedho ma jirto. Masaajidda waxaa loo khasisayaa waa meesha Ilaahay cibaadadiisa loo khasisay oo loo gooni yeelay wey. Ilaahay cibaadadiisa loo dhisay ee looguma talagelin masaajidda in cid kale lagu baryo loogu yeedho. Sheekh hebelow iyo weli hebelow iyo awow hebelow iyo dhagax hebelow iyo masaajidda looguma talagelin, loomana dhisin. Ilaahay baa iskale cibaadadiisana loogu talagalaye keligii ku barya, kuwanaad ku garab wadaana ka daaya wey macana. Saasaa yani waxa wey lai waxyooday buu leeyay, ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axadan, saas wey macana. Marka dhaqdhawaaqan iyo qaylooyinka masaajida lagu dhex wada Ilahay cid aan ahayn loogu dhawaaqanayo loogu yeedhayo, Qur'aankan nasan u diidan, saas wey macana. Qur'aanka ayaa Ilahay subxana wa tacala si cad ugu diiday, waana kufri iyo gaalnimo. Waxaa khalada masaajida qaarkood waxaad arkaysaa labada dhinac, mixraabka labadiisa dhinac waxaa kaga yaalla yaa Muxamed, yaa Allah, yaa Muxamed, yaa Allah rukniga aymanka, yaa Muxamed rukniga aysarka. Waa khalad wey. Falaa tadcuu maca Allahi axadan ducaaga yeedhashaa la dhahaa inaad u yeedhato, yaa Muxamedna waa u yeedhasho. Yani waxa weeyaan cid kaleeta haddii lagu sii darana iyada warkeeda iska dhaaf, yaa Faatima iyo yaa Xusein iyo yaa Cabdilqaadir iyo yaa Uways iyo haddii la warkooda iska badaa. Marka Ilaahay cidaan ahayn ha ugu yeedhanina, hana ugu yeedhina masaajida Ilahay keliya lagu caabudaay. Saasaa layna baraya Allah subxana wa tacala inoo sheegay. Wa annahu lama qaama Cabdullah, aayaddaasi tafsiirkeeda laba tafsiir baa ku jira, ilaa saddex tafsiir baa ku jira, laakiin hal tafsiir oo Ibnu Jariir Atabari iyo Ibnu Kathiir labaduba ay rajaxeen ayaynu maraynaa. Tafsiirkaasi wuxuu leeyahay addoonka Ilaahay oo Nebi Maxamed markuu istaago isagoo baryaya Allah subxana wa tacala oo salaada iyo cibaadada isu taago, insigii iyo jinnigii gaalada ahaa ayaa waxay sigayaan inay isu kaashadaanoo sida koonkoradii intay isdul fuulfuulaan iftiinkaa u wado iyo khayrkaasi inay damiyaan. Sidaasaa tafsiirka ay rajaxayaan culimadaas oo ah, oo waxay noqonaysaa iyagiibaa war bixinayo, waxay leeyihiin nebigaas markuu Ilaahay isu taago alla inuu baryo diintiisa faafiyo uu bilaabo, insigii iyo jinnigii waxay isu kaashanayaan diintaa inay ka hortagaan. Libadka marka waxaa la yidhahda raamaha timaha isdul saarsaaran baa la macnaha. Marka way isdul fuulfuulayaan insigii iyo jinnigii, way iskaashanayaan si ay uga hortagaan. Waxaa la yidhi Nebi Maxamedow, waxaad tidhaahdaa Rabbigay, anigu Rabbigay unbaan baryay, ama ila dagaalama ama ha ila dagaalamina, ama isu kay kaashada, ama waxaad doontaan sameeya, waxaad igula dagaalamaysaan soo alla baryadiisa un ma, inamaa adcuu Rabbii, Rabbigay unbaan baryi, cidin aan la wadaajinayo baryadiisa iyo cibaadadiisana ma jirto. Mabda'a si kasta haddaad iila dagaalamtaan kama tanaasulayo, igu dila, igu caaya, igu ceebeeya, yani igu dacaayadeeya, waxaad doontaan sameeya, kaa marna ka tanaasuli maayo. Sidaa dhibay. Waxaa kaloo dhahdaa ma milkin karo anigu wax dhib ah iyo wax dheefatoona. Haddii Ilaahay uu hanuunkiisii idinka qadiyey oo inaad ila dagaalamtaan oo isu kay kaashataan ay arrinkiinu noqday, hade maanigaa hanuun idiin mulkin kara? Laa amliku lakum daran walaa rashadan, hanuunna idinma heli karo, baadiyeynna anigu idinma hayo, Ilaahay bay taasi gacantiisa ku jirtaa. Saasay noqonaysa. Aniga laftayda Ilaahay xaggiisa wax iga badbaadin kara ma jiro, meel aan cadaabkiisa kaga fakan karoon uga leexan karana ma jiro, ilaa xilkuu isaaray inaan guto mooye. Waxaan Ilaahay cadaabkiisa kaga badbaadi karaa waa balaaq min Allahi wa risaalaatih, Inaan Ilaahay risaaladiiyo xilkuu iisoo dhibiyey fariintiisii aan idin soo gaadhsiiyo, kaa umaan cadaab ilahay kaga baxsan karaa. Si kaloon aniga laftaydu cadaab ilahay kaga baxsan kara ma jira wey maana. Lan yujiiranii min Allahi axad walan ajida min duunihi multaxadan ila balaaqan. Ilaa balaaqan istinahaasi dhowr meelood baa lagu xidhaa. Laa amliku lakum daran walaa rashadan waa lagu xidhaa. Idinma mulkin karo dhib iyo dheeftoona ilaa balaaqan gaadhsiin mooye. Waxaan idiin heli karo waa inaan idin gaadhsiiyo. Waxaa kaloo lagu xidhi karaa in la yidhaahdo lan yujiiranii i badbaadin maayo min Allahi alla xaggiisa iga badbaadin maayo axadun cidna igama badbaadin karto ilaa balaaqan gaadhsiin mooye. Oo gaadhsiin unbaa i badbaadin karta wy macnaa cadaab ilahay iga badbaadin karaysa. Waxaa kaloo lagu xidhaa multaxadantana waa lagu xidhaa. Intaba macnaha waa lagu tacalujin karaya macna yani istinaa isaga labada yani saddexda meelood waa lagu xidhi kara. Ayib, wa anahu amar yashaan wa ana almasaajida masaajidii lilahi ilahay bay u sugnaatay ee falaa tadcuu ha baryina oo ha caabudina maca Allahi alla la jirankiisa axadan cidnaba ha caabudina, kaa'inan man kaana, ama rasuul ha ahaado ama malag ha ahaado ama yani waxa weeye ha noqdo saalix ha ahaado ama weli ha noqdo, wuxuu doonayba ha noqdo macna. Falaa tadcuu maca Allahi axadan. Axadantaa waxa la yidhahdaa yani waxa weeyaan waa nakiratun fi siyaaqi nahyi baa la yidhahda, cumuum bay faa'idaysaa, wax ka baxaya ma jiro macnaha. Wa anahu amar yashani lamaa goortii qaama uu istaagay Cabdullahi addoonkii ilahi markuu istaagay yadcuu xaal uu caabudayo rabbigii, ama yadcuuhu xaal uu rabbigii caabudayo, markuu saa isu taago kaaduu waxay sigaan insigii iyo jinnigii xumaa ee gaalada ahaa waxay sigaan yakuunuuna inay ahaanayaan calayhi isaga korkiisa libadan kuwo raamo ah oo isdul saarsaaranoo iskaashanaya sidii ay uga hortegi lahaayeen, isu kaashanaya macnaha. Tafsiirkaasa Ibnu Jariiri ay marayaan macnaha, Ibnu Kathiir, Ibnu Cabaas iyo Mujaahid iyana waa laga wariya macnaha. Ayib, qul waxaad tidhahdaa inamaa adcuu waan baryi Rabbii, Rabbigay un baan baryayaa. Haddaad ila dagaalantaan ood isu kay kaashataan iyo haddii kaleba, adcuu anigu waan baryi Rabbii, Rabbiga un baan baryi, ka tanaasuli maayo. Walaa ushriku wadaajinna maayo bihi billahi axadan cidna la wadaajin maayo, ay bihi biducaa'ihi. Qul waxaad tidhahdaa inii anigu laa amliku ma hanan karo lakum idinka daran wax dhib ah walaa rashadan iyo nafci toona, labadaa ilahay bay gacantiisa ku jirta. Qul waxaad tidhahdaa inii aniga, hadduusan Nebi Maxamed dhib iyo dheeftoona haynin, ma nin kalaa dhib iyo dheef hayn kara? Abad abadan. Weli baa dhib iyo dheef haye iyo sheekh baa dhib iyo dheef haye iyo mid dhintay baa dhib iyo dheef haye iyo waa been, waxba kama jiro. Waa uu lugooyo layslugoynaye. Nebi Maxamed baa dhib iyo dheef gacanta ku hayn lahaa haddii khalqiga ninuu loo dhiibahayo. Hawshaa Ilahay baa khaas laha subxana wa tacala, cid u xil saarayna ma jirto. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow inii anigu lan yujiira inii aniga lan yujiiranii i badbaadin maayo min Allahi ay min cadaab illah, cadaabka ilaah iyo ciqaabtiisa iga badbaadin maayo axadun cidina igama badbaadin karto. Walan ajida heli maayo min duunihi alla ka sokow multaxadan meel lagu leexdo cadaabkiisa looga leexdo heli maayo ilaa balaaqan gaadhsiin mooye. Meesha aan ku leexan karo een ku badbaadi karo waxa weeyaan waa uun gaadhsiin, ilaa balaaqan gaadhsiin mooye, min Allahi alla xaggiisa aan ka gaadhsiiyo. Ilaahay wuxuu iisoo dhiibay inaan gutoon gaadhsiiyo mooye. Wa risaalaatihi wa iblaaqi risaalaatihi iyo risaalooyinkiisa iyo fariimihiisa gaadhsiintooda mooye wax kaloo ii badbaadin karta ma jirto. Wax kaleeto oo i badbaadin kara ma jiro ilaa balaaqan gaadhsiin min Allahi alla xaggii aan wax ka gaadhsiiyo, wa risaalaatihi iyo risaalooyinkiisoon gaadhsiiyo oo fariimihiisoon khalqiga u gudbiyo sidii uu igu soo dhiibay iyagoon siyaado lahayn naqsina lahayn, taa mooyaane wax kaloon ku badbaadi kara ma jiro macna. Waman yacsi Allaha ciddii alla caasida wa rasuulahu iyo rasuulkiisa fa ina lahu waxaa u sugnaaday naara jahannama, jahannama naarteeda usugnaaday, khaalidiina xaalay ku warayaan fiiha naarta jahannamo dhexdeeda abadan weligood. Xataa idaa ra'w markay arkeen maa yuucaduuna wixii loogu hanjabayo cadaabkii ah, fasayaclamuuna way ogaan doonaan man kuma ayaa adcafu taag daran naasiran xagga hiiliyaha oo wa aqalu yaraan badan cadadan xagga tiradana. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow in adrii maa adrii ma ogi aqariibun ma mid dhowba maa cadaabka tuucaduuna laydinku hajabay am amase yajcalu wuxuu yeeli lahu isaga Rabbii Rabbigay wuxuu u yeelayaa amadan muddo fog buu u yeelaya. Labada anugu ma kala garanayo. Caalimulghaybi huwa isaga ayaa caalimulghaybi, waxa qarsoonee maqan isaga ayaa midka og ah. Falaa yudhiru muujin uu maayo calaa haybihi haybkiisa waxa uu qariyey ee qarsoon uma uu muujinaya axadan cidna u muujin maayo ilaa man cid mooye irtadaa uu raalli ka noqday oo min rasuulin rasuul ah. Fa inahu isagu alle yasluku wuu gelinaya oo wuu qaadsiinaya Min bayni yadayhi, rasuulka hortiisa, iyo wa min khalfihi, gadaashiisa wuxuu qaadsiinayaa rasadan, kuwo cimilo gashan, kuwo diyaarsan oo cimilo gashanoo, yani waxaan u jeedaa cimil gashan, kuwo cimil gashanoo waardi ah ayuu xagga hor iyo xagga dambe ka dhigaya. Maxaa saa uu yeelay? Liyaclama, inuu nebigu ogaado darteed, an qad ablaguu, kuwa la soo diray inay gaadhsiiyeen, risaalaati rabbihim, Rabbigood fariimihiisii inay gaadhsiiyeen. Wa axaata, wuuna koobay Alle, bimaa ladayhim, waxa agtooda wuu koobay. Wa axsaa, wuu koobay, kulla shayin, shay walbana, cadadan, tiruu Ilahay ku koobay subxana wa tacala. Markay cadaabka Ilaahay arkaan iyo wixii loogu hanjabayay, maalinkaasay xaqiiqadu caddaan doontaa. Ilaan maanta waxay ku faanayaan laba arrimood. Midda koobaad weeyaan, waxay ku faanayaan Maxamed annagaa ka hiiliyo badan, inta noo soo gurman ee noo soo hiilinaysa annagaa kaga badan, isagu waxba uma haystaba. Waa midda labaadee, annagaa ka tira badan, laandheeraanu nahay, isaguna waxoogaagaa yarkaabuu meelaha la socsocdaa. Maalinka cadaabka ay arkaan loogu hanjabayo bay ogaan doonaan ayaga iyo mu'miniinta labadaa midka hiiliyihiisu uu tabar daran yahay ama tiradiisu ay yartahay. Maalinkaasay kala caddaan doontaa. Waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, waxa laydinku hanjabaya cadaabka ah ma kala ogi inuu dhow yahay iyo inuu wakti fog Ilaahay u samaynayo. Waktigee buu imaanayaa oo qiyaamadu goormay imaanaysaa oo goormaa nala halaagaya? Hawshaasi hawlaan wax ka ogahay ma aha. Ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il. Anugu waxba ka garan maayo hawshaa iyada. Ilahay bay la jirtaa. Isaga ayaa wuxuu yahay caalimu lgayb. Cilmiga sidaasoo kaleeto u maqane uu Ilaahay qariyey, cilmiga isaga ayaa garanaya. Cilmiga qeybka ee qarsoonee uusan ku talagelin addoommadu inay ogaadaan, oy ka mid tahay qiyaamadu goortay imaanaysa iyo cadaabkoodu, cilmigaa isagaa u muujin maayo, ilaa axad uu u muujinayo ma jiro. Cilmiga lawxulmaxfuudka ku qoran ee Ilaahay uu maqnaysiiyey ee addoommada ka maqanee qarsoon, cilmigaas cid loo muujinayo ma jiro ilaa cid uu raalli Ilaahay ka noqday oo rasuul ah mooye. Rasuulkaasi waa laba. Waxaa soo gelaya rasuulkii malakiga ah ee malagga ah iyo rasuulkii bashariga ah labada. Malag Ilaahay soo diray oo uu soo dirsaday oo cilmigii qeybka ahaa uu u soo dhiibay waa loo muujin oo raalli uu ka noqday. Malaggaasi rasuul bini aadama uu soo gaadhsiiyey isagana waa loo muujin. Laakiin labadaa waxaan ahayn cilmiga Ilaahay ee qeybkaa loo muujin maayo. Jid kaloo lagu ogaan kara ma jiro. Waxbaa maqan, waxbaa imaanaya, waxbaa dhici doona. Waxyaalaha qeybkee maqan malag baa loo soo dhiibaa Ilaahay raalli uu ka noqday. Malagaasina rasuulkii bini aadamkee loogu talagalay inuu soo gaadhsiiyu u keenaa. Sidaa waxaan ahaynna maya, Ilaahay qeybkiisa uma muujiyo, dariiqo kale kuma muujiyo. Macna loo soo dhiibo malagga loo soo dhiibo qeybka oo la yidhahdo masalan Nebi Maxamed gaadhsii, malaggaas xagga hore iyo xagga dambaba waxaa laga dhigaya waardiyayaal. Malaa'ig baa waardiyeynayso, dhinacyaha laga soconaya ilaa uu soo gaadhsiiyo meeshii loogu soo dalogalay oo uu ku soo simo. Malaggaa rasuulkaa la soo gaadhsiiyey qeybkana, asagana qeybkii inuu gudbiyo oo khalqigii u gudbiyo, asagana dhinacyaha waxaa laga dhigayaa malaa'ig waardiye ah. Soo ma jeed? Yacni waxa weeyaan intaa maalin ma laga bilaabo markuu Ilaahay uu qeybku ka soo fulo, malagga loo soo dhiibo keligii ma ahe, koox baa la socoto dhinacyaha ka socoyso, malakul Jibriil oo waardiyeynaysa. Markuu Nebi Maxamed ku soo simo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Nebi Maxamedna malaa'ig baa ilaalinaysa si uu u guto qeybkaa iyo Ilaahay hadalkiisa loo soo dhiibay si uu u guto. Sidaasaa Rabbi noo sheegaya subxaana wa tacaala, oo qeybkani wax si fudud laysaga heli kara ma aha. Liyaclama an qad ablaquu, marka liyaclamadaasi faacilkeeda labaa ku jirta oo inuu nebiga yahayna waa dhici kartaa, inuu Alle yahayna waa dhici kartaa. Waxaa loo badan yahay inuu nebiga yahay, taasaan ku wadna. Waxay noqonaysaa marka waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu qeybka ugu soo dhiibay rasuulka malagga ah, dhinacyahana waardiga uu uga dhigay, liyaclama inuu ogaado daraaddeed Nebi Maxamed sal lay slam, inuu ogaado darteed an qad ablaguu, rusushii malaa'igta ahayd inay gaadhsiiyeen risaalaati rabbihim, Rabbi fariimuhu u soo dhiibay inay soo gaadhsiiyeen. Oo dee markii malakul Jibriil u yimaado kooxana ay la socoto, fariintanna Ilaahay baa kuu soo dhiibay la yidhaahdo, wuxuu rasuulku ogaanayaa malaa'igtu inay gudatay fariintii iyo risaaladii Ilaahay inay soo gaadhsiiyeen. Liyaclama an qad ablaquu, iyadoo waxbana laga dhimin waxbana lagu siyaadin. Saas way macnaha, saasaa u fiicano.
In liyaclama faacilkeeda rasuulka laga dhigo salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, waana sida mufasiriinta salafku ay u badan yihin. Xataa idaa ra'w, markay arkaan maa yuucaduuna, waxa loo yaboohay, loogu hanjabay oo cadaabka ah, fasayaclamuuna, way ogaan doonaan, man kuma ayaa adcafu taag daran, naasiran xagga hiiliyaha, wa aqalu oo yaraansho badan, cadadan xagga tiradan. Ma iyagaa mise waa Nebi Maxamed iyo inta raacsan salawatu rabbi wasalaamu caleyh? Maalinkaasay kala caddaan doontaa. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, in adri maa adri, ma ogi, aqariibun mid dhow miyaa maa shayga tuucaduuna laydinku hanjabaya cadaabka ah, am amase yajcalu wuxuu yeeli lahu maaga Rabbii, Rabbigay wuxuu u yeelayaa amadan muddo fog buu u yeelayaa, mise wakti baa ka dhiman oo wakti dheer baa ka laaban. Taa Ilaahay baa garanay, hawlaan anigu ogahay maa. Huwa isaga ayaa caalimulghaybi, caalimulghaybi cilmiga maqan midka ogsoon waa isaga, oo falaa yudhiru ma muujiyo calaa haybihi, oo ma daalacsiiyo wey, calaa haybihi haybkiisa cilmigaa maqan ee khalqiga ka maqan korkiisa ma daalacsiiyo, uma muujiyo axadan cidnaba, cid uu u muujiyo ma jiro, ilaa ciddan la tilmaami doono mooye, ilaa man cid mooye, cid kale uma muujiyo. Irtadaa uu raalli ka noqday oo min rasuulin rasuul ah, mid uu dirsanayo raalli uu ka noqday mooye, cid kale uma muujiyo. Oo kee wey? Ama waa malag uu dirahayo oo loo sii dhiibayo, ama waa bini aadam, waa rasuul bini aadam oo loo geynayo. Labadaa mid wey. Ilaa yani waxa man irtadaa min rasuul fa inahu, sida marka loo waardiyeynayo qeybkaas Ilaahay sii dhiibay ayaa la muujinayaa. Fa inahu alle yasluku wuu dirayaa, wuu qaadsiinayaa, min bayni yadayhi rasuulkaa xaggiisa hore iyo wa min khalfihi xaggiisa dambe wuxuu dirayaa oo qaadsiinayaa rasadan, yacni kuwo waardiye ah, kuwo heegana oo waardi ah baa qaadsiinaya. Macnaa rasadka waa kaan soo marnayo, kuwo cimilo gashan wey, kuwo ilaaliyayaal oo cimilo gashan oo waardi ah oo malaa'ig ah baa dhinacyaha laga raacinaya. Ayib, liyaclama inuu ogaado daraaddeed. Arrintaas marka waxay inoo muujinaysaa oo ina baraysaa ninkii sheegta cilmulghaybka, cilmiga Ilaahay qariyey baan wax ka ogahay ninkii ina yidhaahda, dariiqa uu ku ogaadayna uusan ahayn malakul Jibriil iyo malaa'igtii la socotay, Nebi Maxamedow ay soo gaadhsiiyeen, Nebi Maxamedow ummadda usoo sheegay, dariiq aan ahayn ninkii ku sheegta wax qarsoon baan ogaaday, beenaalo wey. Saas way macanaha. Ilan Ilahay baa inoo caddaynaya subxaana wa tacala. Ninkii yidhahda lawxul maxfuudkaan daalacdaa waa beenaale, beenaale weliba dajaal awey oo warkiisa waxba ka jira. Ninkii yidhaahda kitaab baan fiirfiiriyey oo ama dhulkaan xarxariiqay oo ama xidigahan fiiriyey oo waxbaan ogaaday, waa beenaale, waa khaa'in jin la shaqaysta wey. Ninkii yidhaahda qalbigaygaaba ii warramay oo anugu toos baaban Ilahay uga soo warramaa, waa beenaale, waxba kama jiro. Ninkii qayb sheegtaaye welinimada uu sheeganayaay waxba kama jire, waa weli shaydaan wey. Weli Ilaahay subxaana wa tacaala qayb ma sheegto, cilmi Ilaahay qariyey waan ogaaday ma yidhaahdo weli Ilaahay. Weli Ilaahay xad xidha buu leeyahy, laakiin weliga xad xidha ayna jirin wax walbana iska sheegtaa waa weli shaydaan wey. Inaynu kala garanana waa loo baahan yahay awliyaau shaydaan iyo awliyaau raxmaan, farqi baa u dhexeeya, wax badan baana isaga kan qasmay. Saas maanaa, wax badan baa isaga kan qasmay. Mid walba waxaan jirin buu iska akhrisanayaa, waxa uu akrinayana wuxuu u marayaa dadka xoolahooda inuu ku urursado, shaati weyn oo awliyanimo la yidhahda inuu xidho, shaatigaa markuu xidhona 100 beenood hoostooda inuu ku qariyo, kadibna xoolaha dadka uu saa ugu dhunto. Wax ka jira oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Hayb waxaa lagu ogaadaa dariiqaasaa lagu ogaadaa. Dariiqa labeeya waa dariiqa nabigu axaadiistiisa ku sheegayoo waa kuwan jinka la shaqaysta oo jinka wax soo dafa oo ilaa iyo hadda dafitaankii wada, walow la yareeyey weli wada dafitaanka jinkaasi soo dafa qaybka qaar ka mid a kuwa la shaqaystaa jiro bini aadamka ka mid oo kuwaasina 100 beenood markay sheegaan bay hal run ah ugu hagaagtaa oo jinkaasi soo dafa. Kuwaasina waa khaa'iniinta uu nabigu yidhi sal lay wasalam ha u tegina, ruuxuu u tagana 40 salaadood laga aqbali maayo. Warkooda ruuxii rumaystana Nebi Maxamed diintiisa waa ku kufriyey. Qoladaa wey qoladaas. Marka qolada qaybka sheeganaysaasi ama waa kahanada shayaadiinta ama ma ahe waa beenaale warkiisu iska cadiya. Saas way macana. Laakiin hayb Ilahay halkaasu ku xidhay subxana wa tacala. Asalkeedaba in la yidhahdo haybka hebel baa ka warhayo carshigay daalacdaana waxba kama qarsoonaa, asalkeedu shiicay kasoo jeedaa, shiicaday kasoo jeedaan. Shiicada ayaa waxay sheegtaan, khaasatan nimanka la yidhahdo shiicada itnaa cashariyada la yidhahdo, raafidada, kuwaasaa waxay yidhahdaan 12-kooda imaam ee macsuumiinta haybkay ogyihiin, looxul maxfuudka wax ku yaallo ka qarsoon ma jira dhehen. Waa maqaalo hore oo waqti hore soo baxday wey.
Kadibna madhabka noocaasa waxaa ka dhaxlay qolada suufiyada iyo dariiqooyinka ka dhaxlay. Markaase iyaguna waxay yidhaahdeen wadaadadooda iyo qawskooda iyo dariiqooyinka madaxdooda iyo qaybkay og yihiinoo waxba kama qarsoon. Markii ugu dambaysay wayba sii gudubtayo gabdhaha foodleydaa bay yidhahdeen carshiga daalacdaan. Saas maana anaa u joogay mid gabadh yaroo foodley oo durbaanka u garaacda garab fadhido oo uu ku hayo carshigay daalacataaye bal wax ka weydiiya. Mar gabadh foodleyda isku kaadida oo xataa qaab loo tukada aan garanayna carshi ma daalacatay dadkaan lu goyni ilaa heerkaasay gaadhay. Meeshay ka soo bilowday waa halkaa. Markii ugu dambaysayna waxay gaadhay in la yidhahdo xataa foodleydu carshiga waa ka warhaysa iyo waxa ku qoran. Soo ma jeed? Marka waxa weeyaan loox maxfuudkaan dhilaya wixii ku qoran. Mas'aladu marka waxa weeyaan meeshii Ilaahay ku xidhay waa in lagu xidho. Rabbi wuxuu ku xidhay hayb iyo cilmi qarsoon oo Ilaahay qariyey, dariiqadii lagu ogan kara middaa iyadaa wey. Middaa waxaan hayna waxba kama jiro macna. Liyaclama inuu ogaado darteed Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh an qad ablaguu inay gaadhsiiyeen rususha malaa'igtii risaalaati rabbihim, rabbigood risaalooyinkiisii inay gaadhsiiyeen, taa inuu ogaado daraaddeed buu Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta usoo raacinaya oo waardigaasi uu uga soo garabdinaya macnaha. Wa axaata alla wuu koobay bima ladayhim waxa agtooda wuu koobay. Wax alla waxa agtooda oo dhan malaa'igta la soo dirayo iyo rasuulka loo soo dirayo kulligood waxa agtooda oo ay hayaan oo dhan Ilahay waa koobay. Ma iyaga wixii agtooda yaalla basuu koobay? Maya. Wa axsaa wuu koobay kulla shayin wax walbana cadadan tiruu ku koobay. Waa tacmiimun bacda takhsiis baa la yidhahda. Markii hore waxaa la yidhi kuwaa laga sheekaynayay wixii agtooda ahayd wuu koobay, wixii agtooda yaallay. Kadibna waxaa la yidhi waaba ka guda weyn tahay oo wax walba Ilahay tiruu ku koobay subxana wa tacala. Wax Ilaahay ka qarsoon cilmigiisa oo ka hoos baxaya ma uu jiro macnaha. Bismi illahi araxmaan araxiim. Suurat lmuzammil ayaduna waa suura makiyo, suura makiya qur-aankii ugu horreeyey ee soo degay ayay ka mid tahay. Waxayna ka warramaysaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa waxaa la farayaa salaatuleylka aakhirkeedana mu'miniinta iyo nabiga sal lay slam baa salaatuleylka lagaga khafiifinaya. Salaada habeenkii la tukada ee sunnada ah asalkeedii markii hore waajib bay ahayd baa la yidhahdaa, gadaal dambe ayaa la khafiifiyey oo sunno laga dhigay. Yaa ayuha almuzammilu, kan isduuduubayow, qum istaag, alleyla habeenkii istaag, ilaa qaliilan wax yar mooye, nisfahu habeenka niskii istaag, aw amase aw inqus ama nusqaami, minhu niskaa wax ka nusqaami, qaliilan wax yar ka nusqaami, aw amase zid ama ziyaadi, calayhi niskaa korkiisa wax ka ziyaadi, waratil kala dhigdhig oo tartiibi alqur'aana qur'aanka kala dhigdhig, tartiilan kala dhigdhigid. Innaa anagu sanulqii waanu ridi doonaa, calayka korkaaga waxaanu ku ridi doonaa qawlan odhaah baanu ku ridi doonaa, qawlkaasoo haqiilan culus. Ina naashi'ata alleyli habeenka saacadihiisa hiya iyada ayaa ashaddu adayg badan wat'an xagga iswaafaqidda, yacni qalbiga iyo carabku inay iswaafaqaan, wa aqwamu iyadaa toosnaan badan qiilan xagga odhaahdana, hadal la yidhaahdana iyadaa u toosnaan badan. Ina laka waxaa kuu sugnaaday Nebi Maxamedow fi nahaari maalinta dhexdeeda sabxan dabaalasho dawiilan oo dheer. Macnaheedu waxa weeye nabiga sal lay slam baa laleeyahay gogosha ka kac, gogosha ka kacoo jiifka ka kac, kan isduuduubahayow ee hurdow ka kac baa la hurdada istaag baa la yidhi, habeenkii istaag oo rabbigaa cibaadadiisa isu taag ilaa wax yar mooye, habeenka intiisa badan istaag baa la yidhi. Waa lasii caddeeye, waxaa la yidhi niskii istaag, habeenka niskii istaag, ama niskaa wax yar ka dhim, oo waxay noqon kartaa masalan 5 saac ama 4 saac, wax yar ka dhim baa la yidhi, ama niskaas wax ku siyaadi, oo waxay noqon kartaa nisku 6 saac buu ahaaye 8 saac iyo 7 saac ka dhig wey. Intaa taagnow oo habeen walba muddo intaa leeg rabbigaa isu taag subxana wa tacala. Yacni waxa weeye waa kolba kolba si wey. Mar waxaad istaagtaa habeenka niskii 6 saac taagnow, mar waxaad istaagtaa wax yar ka nusqaami 4 saac iyo 5 saac taagnow, mar wax yar ku kordhi 7 saac iyo 8 saac taagnow, sidaasaa lagu yidhi. Haddana qur'aanka aad ku akrinayso qiyaamkaas ha noqdo qur'aan aad akhrintiisa kala dhigdhigtay ha noqdo. Warattil alqur'aana tartiilan, waa in qur'aanka markaad akhrinayso aad siiso, yani waxa weye xaraf kasta iyo kelimo walba xaqeeda aad siiso wey, oo qiraa'o kala dhigdhigan akhrido wey. Saas way macanaha. Nabigana sal lay slam sidaasuu ahaan jiray qiraa'adiisoo suurad dheer ayuu bilaabi jiray, markaasuu siduu u tartiibinayo oo u kala dhigdhigayo waxay ahaan jirtay atwala min atwala minha.
Suurad ayada ka dheer bay ka dheeraan jirtay. Saas way macana. Masalan suuratu nisa oo kaleeto markuu akrinayo, muddada Baqara lagu akhriyo oo kalea laga yaabaa inuu suuratu nisa ku akhriyo. Tartiibintiiyo nebigu siduu u tartiibinaya salawatu rabbi wasalamu caleyh. Saas way macana. Warattil ilqur'aana tartiiban, waxaa la diidan yahay qur'aanka sidiisaba akhrintiisa in la dedejiyo oo ruuxu uu macnaha waxa weye surca iyo degdeg ku akhriyo, leanna ma baraka badno markaas, ma baraka badno. Qur'aanka waxaa maqsuudku waxa weeye qur'aanka macnihiisa in la fahmo oo macnihiisa la dhuuxo oo wuxuu ka hadlaya la garto, marka kadibna la dhaqan geliyo. Taasina waxay ku imaan kartaa inaadan dedejinine aad tartiibiso oo kelimo kelimo iyo aayad aayadiya u kala dhigdhigto. Rasuulku sal lay wasalam, Umu Salama markii la weydiiyey qiraa'adiisu see bay ahayd, kaanat maddan bud bay tiri, wuu taagtaagi jiray nabigu sal lay slam, bismi illaahi araxmaani araxiim, saasuu nabigu u taagtaagi jiray. Aayad aayadna waa u kala dhigdhigi jiray nabigu sal lay slam, aayadaha iskuma daba qaban jiray, aayad aayad buu aqrin jiray. Taasi waxaa kaloo faa'iide ay kugu tahay maalinta qiyaamada markaad tagto waxaa lagu odhan doonaa jannada fuul jaranjaradeeda, qur'aankiina akhriyo bilow, sidii adduunka aad u akrin jirtayna u akri. Booskaaga aad jannada ku leedahay aayadda ugu dambaysa meeshay kaaga dhammaato wey. U fiirso, ninkii marka tartiib u akrin jiray xaggee buu gaadhaya? Soo meel sare maa, meel waxay kaga dhammaanaysaa aan caadi ahayn, halkaasaa la dejinay. Ninkii laakiin orodsiin jiray oo laba beri kaga bixi jiray, hade meel soo dhow markuu joogo way ka dhammaanaysaa, meeshaas deg baa la leeyahay, sooma? Marka waxaa fiican ruuxu waratil qur'aana tartiilan, qur'aankan dadejintiisa waa laysu diiday oo tartiibi baa la nabi sal lay wasalam, yani si kala dhigdhig kala dhigdhig baa yidhi qur'aanka markaad akrinayso macnaha. Habeenkiina sidaa ugu istaag. Innaa sanulqi calayka qawlan haqiilan. Sababta waxa weeye qur'aankan ilahay soo dejiyey waa hadal culus wey, hadal fudud ma ah, hadal culus wey. Waxaa laga wadaa ku camalfalkiisuna dadaal buu u baahan yahay. Marka labaad weeyaane waa hadal ilaahayoo sidiisuba u culus yahay. Zayd ibnu Thaabit saxaabiga la yidhahda baa wuxuu yihi nabiga sal lay slam maalin isagoo bawdadiisu ay bawdadayda dul saaran tahay ayaa waxaa ku soo degay waxyigii baa ku bilowday. Waxyigii markuu ku bilowday waxay sigtay buu yidhi oo qarka ay u istaagtay bawdadaydii inay burburto. Markii horena bawdo caadiya idul saarnayd buuri. Waxyigii markuu ku bilowdayna culayska ifuula waxaan is yidhi malaha bawdadu wayba ku burburaysaaba, way riiqmaysaa baan is yidhi. Soo ma jeed? Yani culayska uu leeyahay qur'aanku waa ka rasuulku sal alay wasalam markii waxyigu ku bilowday, sida Caaisha leedahay, waxaa ka soo boodi jiray dhidid waaweyn baa nabiga ka soo boodi jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka innaa sanulqi calayka qawlan haqiilan, hadalka sidaa u culus hadal la dhayalsado ma aha, hadal lagu fududaado la fududaystana ma aha. Waa hadal u baahan inuu ruuxu dhuuxo, isdul taago, si fiican u fahmo, kala dhigdhigo, yani waxa weeye ku istaago, dadaal uu ku bixiyaa loo baahan yahay. Laakiin hadal la iska orda ma ah, gabay ma ah, hadal nin caadi yidhina ma ah. Sidaasaa rabbi subxana wa tacala uu leeyahay. Ta kale waxa weeye habeenka waxa lagugu doorto habeenka istaag lagu leeyahay, saacadaha habeenka ayaa adayg badan xagga iswaafaqidda, ayagaa kuwa maalinta ka adayg badan oo kaga fiican in qalbigaaga iyo carabkaagu iswaafaqaan. Oo habeenkii hadde waxa weeye waa xasiloon tahay, wax shanqara ma maqlaysid, wax buuqa ma maqlaysid, khalqiga o dhan waa wada seexday, khaasatan gelinka dambe habeenkii xataa shimbir jiiqle ma maqlaysid, cayaan iyo xayawaan iyo bini aadan iyo kulli waa la aamusan yahay. Afkaaga qur'aanka aad ka akrinaysid, carabka ku akrinayso, qalbigu waa la soconaya markaa, maxaa yeele wax ku mashquuliya meesha ma yaalo. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an, waa iswaafaqidda carabka iyo qalbigu ay iswaafaqaanoo qalbigu uu la socdo qur'aanka uu carabku akrinayo. Oo kolba aayaddu marayo, ma cadaab bay ka hadlaysaa, ma jannay ka hadlaysaa, ma aayaad kawniyay ka hadlaysaa, maxay ka warramaysaa, qalbigaa la soconaya. Taasaa habeenka macnaha waxa weeyaan ku adayg badan bu rabbi subxana wa tacala. Habeenka ayaa toosnaan badan xagga odhaahda hadalka, oo hadalkii waa kuu toosayaayo waxba yaraatee kaa gedmiya ama kaa khalda ma jiro, khalqigii o dhan waa wada kala xasilay. Ta kale habeenka waxaa lagugu doorayaa ina laka fi nahaari sabxan tawiilan, maalintii dabaalasho dheer baad leedahay. Dabaalasho dheer waxaa laga wadaa mashquul baad leedahay, wax ku mashquuliyaa jira maalintii, ama danaha muslimiintaad u taagan tahay, ama danihii reerkaagaad u taagan tahay, suuqaa iyo hawlahaasaad kala wadaysaa, macnaha adduunyadaadii baad ka shaqaysanaysaa. Maalintii waxa weeye dabaal baad leedahay, adduunkaaga aad dhex dabaalato, laakiin habeenkii waad soo xarooto, godkaagii baad soo gashay, wax ku mashquuliya malihid. Maalin marka jaanis inaadan u helin baa laga yaabaa Inaad Qur'aanka saa isugu taagto ood akrido oo aad ku tukato. Marka habeenka jaaniskiisu yuusan kaa fakanin. Saasaa macnaha waxa wey laleeyahay rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Rasuulkeenuna waa fuliyey salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Habeenkii buu istaagi jiray ilaa rasuulka sal alay wasalam ay luguhu dildilaacaan. Suu taagan yahay, luguhu ilaa ay dildilaacaan buu rasuulku taagnaan jiray salawatu rabbi wasalamu caleyh, oo Qur'aanka uu ku tukan jiray habeenkii macnaha. Yaa ayuha almuzammilu, kan isduuduubayow, qum istaag, alleyla habeenka istaag, ilaa qaliilan wax yar mooye, nisfahu niskii mooye, qaliilkaa lagu sii cadaynaya, niskii mooye, aw inqus ama nusqaami, minhu niska xaggiisa, qaliilan wax yar ka nusqaami, ama niskii wax yar ka dhin, aw amase zid ama ziyaadi, calayhi niskii korkiisa wax ku ziyaadiyo wax ku kordhi, intuba waa kuu furan tahay wey macnaha. Warattil kala dhigdhig oo tartiibi alqur'aana qur'aanka akhrintiisa kala dhigdhig, tartiilan kala dhigdhigid, oo macnaha waxa weye aayad walba iyo kelimo walba iyo macnaha waxa weeyaan tartiibteeda iyo booskeeda iyo xaqeeda si macnaha. Innaa anagu sanulqi waanu ridaynaa, calayka korkaaga waxaanu kugu ridaynaa, qawlan hadal baan kugu ridaynaa, haqiilan oo culus, waa Qur'aanka. Ina naashi'ata alleyli habeenka saacadihiisu, hiya iyada ayaa ashaddu adayg badan, wad'an xagga waafaqidda carabka iyo qalbigu ay iswaafaqaan, wa aqwamu iyagaa toosnaan badan, qiilan xagga odhahdana hadal la yidhaahdana ayagaa u toosnaan badanoo wax ku khaldaya ama hadalkii kaa gadminaya ku qasaya ma jiro macnaha. Ina laka waxaa kuu sugnaaday fi nahaari maalinta dhexeeda sabxan dabaalasho dawiilan oo dheer, dabaalasho dheer oo aad adduunyadaada dhex dabaalato, ku mashquulsanaato, hawlo ku mashquuliyaa yaalla wey macnaha, oo firaaqa inaadan helin bay u badantay. Wadkur xus, isma rabbika Rabbigaa magaciisa xus, oo watabatal go' ilayhi alla xaggiisa u go' tabtiilan u gu'id. Rabbulmashriqi wey midkaa lagu leeyahay u go', rabbulmashriqi meeshay wax ka soo baxaan Rabbiga iskale wey, waalmaqribiyo meeshay wax u dhacaan. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jira ilaa huwa isaga mooye, ee fattakhidhu ka samayso wakiilan, wakiil ka samayso, ku tala saarato, hawlahaaga u dhiibato ood ku kalsoonaato ka dhigo. Wasbir sabir, calaa maa shay korkii ku sabir, yaquuluuna ay leeyihiin. Wahjurhum ka haajir kuwan gaalada, hajran haajirid jamiilan oo quruxsan. Wadarnii iga tag aniga iyo walmukadibiina kuwa beeniyey, aniga kuwa beeniyey naga tago isu kaana daaw. Ulinacmati mukadibiintaasoo ulinacmati nicmaysi iyo raaxaysi u saaxiib ah. Wamahilhum una kaadi, qaliilan wax yar u kaadi igu sin. Ina ladaynaa agtanada waxa ahaaday ankaalan xadhka wax lagu xidhxidho, katiinado iyo waxyaabo wax lagu xidhxidho ayaa agtanada ah, iyo wa jaxiiman iyo naarta naar huraysa, iyo wa tacaaman cunto daa gusatin oo margasho u saaxiiboon dhuunta maraynin, iyo wa cadaaban cadaab aliiman oo waxanuujiya. Yowma maalin buu cadaabkaasoo yowma maalin ahaaday, maalinkaasoo tarjufu ay gilgilanayso alardu dhulkii iyo waljibaalu buurihiiba ay gilgilanayaan, oo wa kaanad ay ahaanayso aljibaalu buurihiina kahiiban bacaad ururay oo kale, mahiilan oo la shubay. Bacaad buurimood ah, bacaadka buurimoodka ururay baa la yidhaahdaa kasiibka, oo haddana shub mahayo oon istaagaynin ayay buuruhu noqonaya. Wadkur isma rabbika waxa weeyaan waa tacmiimun bacda takhsiis. Rabbigaa magiciisa habeen baa laga soo warramayo siduu u cibaadaysan lahaa. Waxaa la yidhi Rabbigaa magiciisa xus mar walba wey. Haddaad maalin jirto, suuq joogto, waddo marayso, habeen joogto, mar walba magacaa Rabbigaa xus wey. Wadkur xus, isma rabbika Rabbigaa magiciisa xus, oo watabatal go' ilayhi isaga xaggiisa u go' tabtiilan u gu'id. Isaga u go' maxaa laga wadaa? Wax kaloo dhan intaad ka baxdo isaga u gooni noqo wey, isaga u saafi noqo, cibaadadiisa, ku xidhnaantiisa, u shaqayntiisa, diintiisa fidinteeda, u jihaadideeda, middaa iyadaa u go'o asaga Rabbigaa uun u go', waxyaalaha kalena ka tag baa laleeyahay macnaha, ka go' saas wey macnaha. Rabbulmashriqi wey meelahay qoraxdu ka soo baxdo, yani waxa weye rabbulmashriqi meeshay qoraxdu ka soo baxdo Rabbigeed wey, waalmaqribi iyo meeshay u dhacdo, kulli isagaa wadale iyo inta udhaxaysaba. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jira ilaa huwa isaga mooye. Fattakhidhu ka samayso wakiilan, kula tala saarto ka samayso, macnaha tala saaro oo hawshaada u dhiibo, ku kalsoonow, isaga ku maamulaya, ha ka kalsooni bixin Rabbigaa subxana wa tacala, caabudo isaga keligii caabud. Saas macnaa, yani cibaadada iyo tala saarashadu waa laba qodob oo asaasiya wey. Wasbir sabir Nabi Maxamedow, calaa maa shay korkii ku sabir, yaquuluuna ay leeyihiin, waxa ay kaa sheegayaan ee kugu sheegayaanna isaga dulqaadoo sabir. Wahjurhum ka haajir, Hajran haajirid jamiilan oo quruxsan, ka tag tegitaan quruxsan, yani waxba ha ka ficin la qaadanin, hana la dagaalamin, isu kaana daawa ka tago. Yani waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa hajriga jamiilka, waxaa la yidhahdaa waa midka aan eedayn la soconin, eedayn iyo xanaaqid iyo dabagal iyo midna ha ku samaynine, adiga hadday ku diideen faraha ka qaado, ka tag bale. Wadarnii idhaaf ulinacmati, nicmaysiga u saaxiibkaa iyo raaxaysiga. Nicmada hadhin, annicma iyo nacma way kala tahay. Ulinacmati, raaxaysiga iyo nicmaysiga u saaxiibka ay nimankan dhergay ee barwaaqoobay kuwa ida. Wamahilhum usug qaliilan, wax yar usug, wax yar usug. Macnaha waxa weye waktigooday qaadanayaan, wakti yar wey. Waa tii Beder ku dhacday. Beder usug intay ka gaadhayaan sug wey, ama cadaabka intuu ku imaanayo. Ina ladaynaa, agtanada waxaa ahaaday bu rabbi subxana wa tacaala ankaalan, waxyaabo wax lagu xidhxidho. Yani waxa wey ankaasha waxa la yidhahdaa ama xadhig ha ahaado ama bir ha noqdo, quyuudda wax lagu xidhxidho ayaa la yidhahdaa. Wa jaxiiman, iyo naar huraysa waa agtanada, iyo wa tacaaman, cunto quud ayaa agtanada, quudkaasoo daa gusatin, margasho u saaxiiba. Daa gusa, gusada waxaa la yidhahdaa shaygu markuu intuu cunaha kuu istaago hoosna kaaga degi waayo kaana soo noqon waayo. Cuntada la siin doono waa cunto markay cunaha gaadho aan soona noqonaynin hoosna u gelayn. Daa gusa waa cunto lagu marganayo wey macnaha. Wa cadaaban, cadaab baa agtanada ahaaday, cadaabkaasoo aliiman wax xanuujiya. Goormay dhacaya waxyaabahaas? Yowma maalin buu dhacaya. Ama cadaabkaasoo yowma maalin ahaaday tarjufu ay gilgilanayso alardu, dhulkiibaa gilgilanaya, waljibaalu iyo buurihiina waa gilgilanayaan, way gilgilanayaanoo way ruuxanayaan. Wa kaanat waxay ahaanaysaa aljibaalu buurihiina kasiiban, bacaad ururay bay noqonayaan, bacaad buurimood ah oo intuu isu yimid kuus ah. Kasiiban, bacaadkaa isu ururay ayuu noqonayaan, mahiilan oo haddana la shubay, shubmayo oo sidii biyaha oo kaleeto u daadanaya. Waa kaan soo marnayo, inta laga dhigo bus ayaa markaa kadib la saydhaya, hawadaasay marka marayaan buurihii oo noqday bacaadkaa shubmaya macna. Innaa anagu arsalnaa waan dirnay ilaykum idinka waxaan idiin soo dirnay rasuulan, rasuul baan idiin soo dirnay, rasuulkaasoo shaahidan markhaati kacaya calaykum korkiina idinku markhaati kacaya, kamaa arsalnaa sidaan u dirnay oo kale ilaa Fircawna, Fircawn xaggiisa rasuulan, rasuul aan ugu dirnay. Rasuulka laydiin soo diray soo diriddaasi waxay la mid tahay soo diriddii Fircawn loo diray oo kaleeto, diriddii Fircawn loo diray oo kale la mid tahay. Facasaa markaa wuu caasiyey Fircawnu, Fircawn alrasuula, rasuulkii loo diray wuu caasiyey. Fa akhadnaahu, Fircawn waan qabanay, akhdan qabasho wabiilan oo adag baan qabanay, culus oo miisaan leh. Fa kayfa sideebaad tattaquuna markay isu jiraysaan in kafartum haddaad kufridaan yowman maalin seed isaga jiraysaan? Saasaa la dhihi karaa. Ama fa kayfa sideebaad tattaquuna aad u baqaysaan oo ilaahay cadaabkiisa aad isaga jiraysaan in kafartum haddaad kufridaan yowman maalin haddaad ku kufridaan. Labada waa lagu tacalujin karaa. Iyo maalinkaasoo yajcalu yeelaya alwildaana carruurta yaryarka ah shiiban kuwa ciroobay ka yeelay. Asamaau samadii munfatirun, asamaau maalinkaasoo asamaau samadii munfatirun ay tahay mid falfalliidhantay bihi maalinkaas sababtii. Kaana wuxuu ahaaday wacduhu alla yaboohiisu mafcuulan mid la faluu ahaaday, waa dhacaya. Ina haadihi middaa laga soo warramay warkaasi ilaa suuradda bilowgeeda, haadihi tani tadkiratun waana wey, waa laydin waaninaya. Faman shaaa ruuxii doona marka ittakhada wuu samaysan, ruuxii doonaaye ittakhada wuu samaysanayaa ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa sabiilan jid uu u maro naxariistiisa, jid uu kula xidhiidho ayuu samaysanayaa. Ruuxii aan rabinna dee waa hawl isaga u taalla wey macnaha. Soo diridda Nebi Maxamed lasoo diray sal alay wasalam ee loo soo diray ummadiisa waxay la mid tahay soo diriddii Fircoon loo diray Nebi Muuse la diray ee Fircoon loo diray. Fircoon markii uu u tegay Nebi Muuse wuu caasiyo, wuu diiday, kadibna waa la qabtay oo qabasho adag baan qabanay bu rabbi subxana wa tacaala. Taasoo kaleeto unbaa idinkana idinku soo socota haddaad Nebi Maxamed raaci weydaan. Fa kayfa tattaquuna seed isu jiraysaan haddaad kufridaan ood iimaanka diidaan oo xaqa laydinku kari waayo, seebaad isaga ilaalinaysaan maalin cadaabkii wey, maalinkaasoo carruurta yaryarka ah ka dhigaya kuwa ciroobay. Maalinkaas seed isaga ilaalin kartaan? Maalinkaa waxaa la isaga ilaalin karaa keliya in Ilaahay la rumeeyo lana diyaar garoobo. Haddii aad xaqii diidaan ood beenisaan, maalinka ilmaha yaryarkaa ciro ka soo saaraya, maalinkaas seebaad isaga ilaalin kartaan? Ma iska dhowri kartaan? Maya wey maanaa. Ama waxaad leedahay fa kayfa tattaquuna seed isu ilaalin kartaan Oo cadaab Ilaahay aada isaga ilaalin kartaan in kafartum haddaad ku kufridaan yowman maalin haddaad ku kufridaan, maalinta qiyaame haddaad beenisaan, seebaad cadaab isaga ilaalin kartaan? Cadaab waa hurtiila inuu idinku dhacayo haddaaba maalinta qiyaamada beeniseen. Saas macnaha qasab wey in laydaan cadaab. Maalinkaasoo yajcalu lwildaana shiiban, waa maalinka nabigu uu sheegay salawatu rabbi wasalamu aleyh xadiidkii saxiixa. Maalinka waxa weeyaan buu rasuulku uri sal lay waslam la dhihi doono Nebi Aadam: "Aadamow, carruurtaada intii ay naartu ku lahayd soo saar." Markaasuu leeyahy: "Rabbiyow, imis ah?" Waxaa la leeyahay: 999% soo saar. Naartu intay ku leedahay waa intaas. Nebigu wuxu yhi sal lay waslam, maalinkaa weeye maalinka carruurta yaryarkii ay ciraysanayaan. Maxaa yeelay shiddada iyo dhibaatadu cirada way soo saartaa. Da ruuxu isagoon gaadhin hadduu mashaakil fara badan galo, ilmaha yarka ah isagoon da'dii cirada gaadhin bay ciradu ka soo baxaysa. Carruurta yaryarkaabaa shiddada taagan maalinkaa la ciraysanaysa. Maxaa yeelay 999% markii naarta loo kaxeeyo oo hal mid keliya janno uu ka helo, soo la ciroobi maayo? Danbaaba loo ciroobi. Waa maalinkaasuu nebigu sal alay wasalam maalinka ay haweenaydii uurka lahayd ilmaha dhigayso, midii nuujinaysana ilmaheedii ay halmaamayso ka tegayso. Waa maalinkaasuu rasulku yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Samadii ayaa dildillaacaysa oo makhluuqaadkii waaweynaabaa iscelin la oo ishanan la. Ilaahay subxaana wa tacaala yabowhiisuna waa mid la falayo wey. Waa mid la falayo maxaa laga wadaa? Waa mid imaanayo, dhacayo, la fulinayo wey, qasab wey. Warwarkaa laydiin soo sheegaya, waxaa la soo akriyay o dhan waa waano wey, waa caqli celin. Idinkaa laydin waaninaya, wax laydiin sheegaya. Ruuxii doonayana rabbigii jid uu naxariistiisa ku gaadho ayuu samaysanayaa, ruuxii doonayana jid uu cadaab u maruu samaysanaya. Hawl idintaa la wey marka. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Ninkii doonowna gaalow, ninkii doonowna markaa rumew. Ninkii shaqaystana isagaa midhaheeda goosan doona, ninkii seexdana siciisa unbaa dibi dhali. Marka nin walba ha ku talagalo, waxaad shaqaysato unbaad goosan doontaa. Diyaargarowbaa markaa la leeyahay macnaha. Innaa anagu arsalnaa waan dirnay ilaykum idinka xaggiina waxaan usoo dirnay rasuulan rasuul, rasuulkaasoo shaahidan mara kacaya calaykum dushiina ku markhaati kacaya, kamaa sida arsalnaa aan u dirnay oo kale ilaa Fircawna Fircoon xaggiisa rasuulan rasuulka saan ugu dir rasuul saan ugu dirnay, waa Nebi Muuse calayhi salaam. Facasaa markaasuu caasiyey Fircawnu Fircawn wuxuu caasiyey alrasuula rasuulkii loo diray buu caasiyey. Fa akhadnaa waan qabanay hu Fircawn akhdan qabasho wabiilan oo adagoo culus baan qabanay. Fa kayfa sideebaa tattaquuna isu jiraysaan oo cadaab ilahay aad isaga jiraysaan in kafartum haddaad kufridaan yowman maalin haddaad ku kufridaan ood beenisaan wey. Maalinkaasoo yajcalu yeelaya alwildaana carruurta yaryarka ashiiban kuwa ciroobay ka dhigay. Assamaau samadii munfatirun mid falfalliidhmaysa wey oo dildillaacaysa bihi maalinkaas sababtii bay la dildillaacaysa iyo dhibaatada taagan. Kaana wuxuuna ahaaday wacduhu alla yaboohiisu mafcuulan mid la faluu ahaaday oo la fuliyo oo marnaba aan baaqanin. Ina haadihi midani tadkiratun waanow. Suuradda bilowgeeda waxaa laydiin soo sheegay arrimahaasi tadkiratun waanow. Faman ruuxii shaaa doona ittakhada wuu samaysanayaa ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa wuxuu u samaysanayaa sabiilan jiduu u maro. Rabbigii naxariistiisa iyo jannadiisa jiduu u maruu samaysanaya oo waa iimaan iyo taaca ah macnaha. Ruuxii kaleetana hadda waxa weye wuu khilaafaya wey. Istaagayso wuu ogyahay. Wa thuluthahu habeenka saddex meelood meel inaad istaagayso wuu ogyahay. Wa taa'ifatun kooxi inay istaagaysa macaka la jirankaaga mu'miniinta kula jira koox kale. Wallahu alle yuqadiru wuu qadaraa alleyla habeenka iyo wannahaara maalinta isagaa qadara oo kolba mid gaabiya midna dheereeya. Calima wuxuu ogsoon yahay alle wuxuu ogaaday an lan tuxsuu inaydaan koobaynin hu qiyaamkaa inaydaan koobayn qiyaamkii inaydan xifdin karin buu ogaaday. Fataaba markaasuu alla toobad aqbalay calaykum korkiinoo idinka fududeeyey. Ee faqra'uu aqriya maa tayasara wixii fududaada oo min alqur'aani qur'aanka ka mid oo min alqur'aani qur'aanka wixii idiin fudud marka aqriyo intii idiin fududaata tukada wey salaada. Calima alla wuxuu ogaaday annahu amar yashaniya sayakuunu inuu ahaan doono minkum idinka xaggiina inuu idinka mid ahaan doono mardaa kuwa buka oo jiran iyo wa aakharuuna kuwo kale oo yadribuuna socdaalaya fi lardi dhulka dhexdiisa ku socdaalaya yabtaquuna ayagoo raadinaya min fadlillahi ilahay fadligiisa raadinaya oo ganacsanaya. Wa aakharuuna kuwo kale inay idinka mid noqon doonaan buu ogaaday kuwaasoo yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiilillahi jidka ilahay ku dagaalamaya. Faqra'uu marka akhriya maa tayasara wixii fududaada oo minhu qur-aanka ka mid wixii qur-aanka ka mid oo idin fududaada uu akhriya. Wa aqiimu salaata salaada toosiya. Wa aatuu siiya azakaata zakadana siiya. Wa aqriduu amaahiya allaha alle qardan amaahin xasanan oo wanaagsan. Wamaa shaygii tuqadimuu aada hormarisaan Lianfusikum, nafafyaalkiina oo min khayrin khayr ah, tajiduuhu waad helaysaan, hu isaga, cinda Allahi ilahay agtiisaaad ka helaysaan, huwa isaga oo khayran khayr badan oo ka khayr badan intaad bixiseen oo ka fiican, oo wa acdama weyni badan ajran xagga ajirkana. Wastakfiruu, dembi dhaaf weydiista Allaha alle, ina Allaha alle hafuurun midkii dhaafid badan way, raxiimun oo naxariiste. Nebiga sal lay waslam markii la amray inuu habeenkii uu istaago niskii ama wax yar ka yar ama wax yar ka badan, arrintaasi waxaa ka muuqata aayaadka inay laazim ahaayeen oo salaatuleylka habeenkii salaada la tukadee sunnada ah inay nebiga waajib ku ahayd. Markii la saaray oo sidaa yeel la yidhi, saxaabadiina way istaageen oo iyaguna sidii bay sameeyeen. Cabaar markay sidaa wadeen oy ku rafaadeen oo dhibaato badan ay dhacday, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddanna in habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo laba meel aada istaagayso waa 8 saac. Sideed thuluthay leyli waa 8 saac. Waxay la mid tahay tii aan soo marnayoo aw zid calayhidii suuradda bilowgeeda lagu soo sheegay. Aw zid calayhidii iyo thuluthay leyli baa isku mid ah. Wa nisfahu inaad istaagaysana waa ku ogna, waa tii horey loo soo sheego dee amarka lagu siiyey. Wa thuluthahuna aw inqus calayhidii wey, aw inqus calayhi waa thuluth iyo wixii ku dhow, waa 4 saac macnaha. Marka intaba inaad istaagayso, marna aad 6 saac istaagayso, marna 8 saac istaagayso, marna 4 saac istaagayso habeenkii, adigiyo koox kula jirto oo mu'miniintoo ku raacsan, arrintaa waan ogaanay bu Rabbi subxana wa tacala. Ilaahay baana habeenka saacadihiisa qadara iyo maalintaba. Alla wuxuu ogaaday inaydan arrintaa koobi karin oo aydan ilaalin karin oo idinku culus tahay buu ogaaday. Kadibna wuu idinka fududay, waa laydinka fududay, waajibkii baa laydinka dulqaaday. Mar haddii waajibkii laydinka dulqaaday, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, in alla intii idiin fududaato un markaa akhriya. Waxaa laga wadaa in alla intii idiin fududaato tukada, oo waxaa laga cabiray akhrin baa laga cabiray, maxaa yeelay qur'aanka akhrintiisu salaada wuxuu ka mid yahay tiirarkeeda asaasiga. Saas maanaa. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa waa min baab tacbiiri aljuzi wa iraadati lkulli wa. Saas macnaha waxaa laga wadaa kolba intii idiin fududaata qur-aanka ku tukada oo wuxuun habeenkii ka tukada. Nus ha dhannaato, ha ka yaraato, daqaa'iq ha ahaato, 10 daqiiqa ha noqoto, 15, kolba intii idiin fududaato tukada, qur'aanna akhriya. Asbaabtii loo fududeeyey baa dib laga sheegayo. Rabbi wuxuu ogaaday subxaana wa tacaala inay idinka mid yihiin kuwa xanuunsanaya oo dee habeenkii istaaggiisu ku culus yahay, inay idinka mid yihiin kuwa socotaa oo ganacsi iyo hawlo kaleeto u safraya, ee dee ruux socotadaa habeen istaag waa ku culus yahay, inay idinka mid yihiin kuwa jihaadaya oo duulaan iyo jihaad ku jiro arrintaa iyaguna u socda, ayagana habeenkii inay istaagaan waa ku culus tahay. Arrimahaasuu Alla ogaaday, markaasuu idinka fududeeyey habeenkii istaagadii horey laydin faray. Hadda waa laydinka fududeeyey, faqra'uu maa tayasara minhu, wax alla wixii markaa idin fudud akhriya. Amarkaa dambe ee xataa markii la nasakhay laydin amrayahay, waxaa ka muuqata inay salaada habeenkii la istaagaayey ay waajib tahay, oo khaasatan witirka. Waana sida madhabka culimada qaarkood ay qabaan, inkastay xoog badan tahay loona badan yahay salaadaha shanta waxaan ahayn waajib maaha. Laakiin haddana culimada qaar baa waxay qabaan salaada habeenkii la tukado ee witirka ah inuu waajib yahay. Amarkana ka mid a waxyaalahay daliishanayaan, faqra'uu maa tayasara minhu, wuxuun haba yaraadee ka tukada la yidhi. Macnaha adiga waa muhimo, rasuulku kama tegi jira salawatu rabbi waslamu caleyh. Axaadiis muhimuuna inagu faray. Wuxuuna nabigu sheegay salaad la tukado waajibka markii laga yimaado, salaad la tukado waxaa ugu fadli badan salaada habeenkii la tukado. Salaadaha kaleo dhan iyadaa ka sidata. Marka waa inaan la dayicino ruuxu wuxuun uu ka tukado. Ruuxii habeenkii siduu u seexday waagu ugu baryey, shaydaan baa dhagaha kaga kaajiyey buu nabigu uri sal lay slam. Waa nin xalay o dhan shaydaan ku kaaja. Marka habeenkii inaad wuxuun ku yeelato oo tukataay waa loo baahay. Faqra'uu maa tayasara, khaasatan dadka macnaha waxa wey qur'aanka yaqaano oo macnaha waxa weeyaan xafadada ah, ayagu si gooniya baa xil usii saaranya. Ina rabbaka, rabbigaa Nebi Maxamedow, yaclamu wuxuu ogyahay annaka adigu taquumu inaad istaagayso adnaa in ka yar min thuluthayi leyli, habeenka laba ka saddex. Saasay yidhahdaan. Habeenkii saddex qoolood marka loo qaybiyo laba ka mid, laba ka saddex baa la yidhahda. Marka adnaa in ka yar min thuluthayi leyli, habeenka laba ka saddex, yani saddex meel marka loo qaybiyo laba ka mid ah waa 8 saac. Laba markii la israaciyo in ka yar inaad istaagayso waan ku ognahay. Wa nisfahu, niskii inaad istaagaysana waan ku ognahay. Wa thuluthahu, habeenka saddex meelood meel ka mida inaad istaagaysana waa ognahay. Oo marka waa 4 saac bay noqonaysaa, nisfiguna waa 6 saac. Wa taa'ifatun, koox inay istaagayso oo min aladiina kuwii ka mida macaka la jirankaaga, Kuwaasina inay istaagayaan muddadaa la sheegay waan ognahay. Yacni hal mar ma wada istaagaynine, marna wuxuu istaagayey thuluthayn, mar wuxuu istaagayey nisfi, mar qaarkood wuxuu istaagayey thuluth, saas way macana. Wallahu alla yuqadiru wuu qadaraa alleyla habeenka iyo walnahaara maalinta isagaa qadara. Saacadahan aad arkaysaan isagaa marna gaabiyo marna dheereeya, isagaa maamulay. Calima alla wuxuu ogaaday an lan tuxsuuhu, qiyaamkaa inaydan koobi karin, inaydan ilaalin karin oo idinku culus yahay ayuu alla ogaaday. Fataaba markaasuu toobad aqbalay. Taaba wuu toobad aqbalay calaykum korkiina wuu idinka fududeeyey baa laga wadaa. Hawshii culayskeedii iyo waajibkii waa idinka qaaday. Ee faqra'uu aqriya maa tayasara wixii fududaada oo min alqur'aani qur'aanka ah, wixii idin fududaada akhriya oo ku tukado. In alla intii idin fududaato, hadday ragcad tahay, laba ragcadood, saddex ragcadood, soo ma jeed, saddex ragcadood, shan ragcadood, toddoba ragcadood, kolba intii idin fududaata qur'aan akhriya oo ku tukada habeenkii. Calima alla wuxuu ogaaday an sayakuunu inay ahaan doono minkum xaggiina mardaa kuwa buka oo xanuunsanay, iyo wa aakharuuna kuwo kale oo yadribuuna safraya fi lardi dhulka dhexdiisa ku safraya oo ku socdaalaya, yabtaquuna iyagoo raadinaya min fadli illahi, ilahay fadligiisa raadinaya. Oo maxaa laga wadaa? Waa ganacsatada. Adduunkaasay gooshayaanoo badahay marayaanoo adduunkaasay u kala socdaalayaanoo fadli iyo ribix iyo faa'iiday doonaya, ila waa fadli ilahi ribixi. Kuwaasina waa idinka mid inay yihiin baa jira. Wa aakharuuna iyo kuwo kale oo yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiili illahi, jidka ilahay ku dagaalamaya, waa ghuzaadii duulaanka ku jira iyaguna. Intaasuu alla ogaaday inay idinka mid noqon doonaan. Sayakuunu baa la leeyahay, leanna suuraddu maxay soo degaysaa? Maka ku soo degaysaa sooma? Inay arrimahani imaan doonaan baa dib laga ogaaday. Ilahay dib kama ogna, horey buu ogaa, laakiin marka ay dhici doonaan waxyaabahani waa markii Madiine la yimid kadib. Saas macnaha. Yani waxa wey rasuulku hore u sii sheegay macnaha, oo aayadahana soo degay hore uga sii warramay. Faqra'uu akhriya marka maa tayasara wixii fududaada oo minhu qur'aanka ka mid. Wa aqiimuu toosiya asalaata, salaada waajibkaa toosiya. Wa aatuu siiya azakaata, zakada waajibkaana bixiya. Wa aqriduu amaahiya allaha alle qardan amaahin xasanan oo wanaagsan. Waan soo sheegnay goormay xasan noqotaa. Wamaa shaygii tuqadimuu aada hormarisaan lianfusikum nafyaalkiina aad u hormarisaan ood idinku meel dhigataan, waxaad bixinaysaan idinkaa meel dhiganayo hormarsanaye, oo min khayrin khayr ah, tajiduuhu waad helaysaan cinda Allahi ilahay agtiisaaad ka helaysaan. Huwa isaga oo khayran khayr badan intaad bixiseen ka khayr badan, oo wa acdamo ka weyn ajran xagga ajirkana ka weynoo intaasoo goor laydin laban laabay. Wastakfiru llaha, ilahay dembi dhaaf weydiista. Daacaadkii iyo acmaashii saalixayd kadib ilahay dembi dhaaf weydiista. Saas way macnaha. Salaada marka laga baxo istakfirullahi baa la dhahaa. Xajka marka laga baxo astakfirullahi baa la yidhahdaa. Sadaqada kadib astakfirullahi baa la yidhahdaa.
Astakfirullahi baa mar walba soconaysa macnaha. Wastakfirullaha, ilahay dembi dhaaf weydiista.
Ina allaha ilahay hafuurun midkii dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariiste. Hada wabillahi tawfiiq. Wa sali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasallam.